Kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Ifiya qeybtiisii lixaad oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, mawduuca la xiriira doorashooyinka la sheegay inay dalka ka qabsoomi doonaan, ayagoo u dhici doono qof iyo cod, waa sida hadalka loo dhigaya. Markaad eegtid amniga dalka iyo xaaladdu siday tahay, suurtagal ma tahay maanta doorasho qof iyo coda in la iclaamiyo? Haddii aysan doorasho qof iyo coda aysan dhici karinina, waa maxay beddelkeeda ama sida kale oo doorasha u qabsoomi karayso? Ma waxaa dib loogu noqonayaa tii 4.5 oo horey loo soo maray, mise dariiq kale oo ka duwan ayaa diiradda la saari doonaa oo ummadda Soomaaliyeed ay horumar ku gaarto? Haddaba, si aanu waxyaalahaas wax uga ogaano, mawduuca barnaamijkeenna waxaanu qaybinaynaa caawa afar qaybood oo aanu isleenahay afartaa qaybood ay kusoo kooban intuu wakhtigu idiin masaabaxo. Waa mawduuc ballaaran, mid walbana xaq wuxuu leeyahay in gooni loo saaro. Qaybta koowaad waxaanu eegeynaa, maadaama codbixiyuhu asagu uu xaq u leeyahay inuu cod bixiyo, dowladda Soomaaliya waxaa xaq lagu leeyahay, waajibka saaranayahay muwaadinka codkiisa bixinaya amnigiisa inay sugto. Amniga dowladdu ma sugi kartaa oo xaaladda amnigu waa sidee? Waa qeybta hore ee barnaamijkeena. Qeybta labaad waxaanu eegeynaa ururada siyaasadda iyo sida ay u shaqaynayaan markii ay timaado doorasho inay waddanka ka dhacdo iyo sida maaragtay marka loo dardargelinayo ururadaas. Ilaa iyo haatan waxaanu ognahay dhowr iyo 50 urur ayaa isdiiwaan gelisay. Waxaanu kaloo qeybta kale ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamul goboleedyada iyo roolka ay ka ciyaari karaan, ayadoon dhicinin dib u heshiisiin oo maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aysan isku wanaagsanayn, see doorasho loo qaban karaa? Waxaanu eegi doonaa muhiimadda arrintaasu ay leedahay. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, maadaama dastuurkii uu weli qabyo yahay, maxaan ka baran karnaa dastuurkan qabyada ah? Ma sidii hore doorashooyin kalea loo qabanayaa, mise dastuurka in la dhammaystira ayaa ka horeysa? Haddaan wakti u helna, qeybta ayaanu eegi doonaa, maxaa yeelay dastuurka iyo doorashooyinku waa laba siman oo isbarbar yaalla oo aan marnaba kala maarminin. Haddaba barnaamijkan, daawadayaal, waxaa caawa marti iigu ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ku sugan stuudiyaheena Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliya, iminka toos u fadhida. Magaalada dalka Qatar, magaalada Dooxa, waxaa si toosa ugu jira Professor Afyare Cilmi ayaa isaguna toos ugugu jira. Dhinaca kale, dalka Maraykankana waxaa toos ugaga jira khadka aaladda Skype-ka Faysal Cabdi Rooble, oo aad mar walba aragteen isagoo siyaasadda Soomaalida iyo tan gobolkaba falanqeynaya. Saddexdiinaba waxaan idiin soo dhoweynayaa, si diiran baan idiin soo dhoweynayaa. Waktigiina qaaligaa ummadda Soomaaliyeed usoo horteenna waa inkaga mahad celinayaa. Laakiin waxaan jeclahay marka hore, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan soo daayo video yaroo aada u kooban xilli madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu saxiixay sharciga doorashooyinka. Siday wax u dhaceen, daawasho wacan.
Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hal ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waa kaas. Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa Baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyeynayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad. Aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba, iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dan gaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeenu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda yaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo wadaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada. Credit cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan. Hawsha socota, hawshaan waxay ka soo bilaabatay hadda waxba bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, kor uu qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay.
Waa hagaag. Waxau ahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya xilli maaragtay uu saxiixayay sharcigaas, uuna sheegay ummadda Soomaaliyeed inay ka gudubto 4.5 oo loo gudbo doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay, si wada sinaanana meel walba oga dhacda iyo xilli isku mara u dhacda, waktigeediina ku dhacda. Haddaba waxaan jecelahay, annagoo og xaaladda dalka Soomaaliya ay ku sugan tahay, inaan marka hore Xalimo Yarey weydiiyo: sidee ayay ku suurtagelaysaa doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo? In badan waxaad sheegtay saxaafaddaadoo la hadlaya, doorasho way dhacaysaa, waxayna ka dhacaysaa meel kastoo amnigeedu uu sugan yahay, isla mar ahaantana siyaasaddeedu ay degan tahay. Seed ku ogaatay amnigu inuu sugan yahay marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka Universal. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay wiilka dhalinyarada oo barnaamijka wada, Cabdixafiid. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Horta runtii waa su-aal macquula oo ay tahay in la isweydiiyo, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, haddaan hadda wax badan darsay oon fiiriyey, su-aashaas su-aalaa ka horeysa oo ah, muxuu ahaa, war doorasho inay dhacdo ma u baahannahay mase ma u baahnin? War doorasho ma qabsan karnaa? Raadar intii lala soo boodi lahaa doorasho ma dhici karto. Markaan ka hadalno doorasho ma qabsanaa, waxaa imaanaysa marka sidee u qabsanaa, sidee noogu suuragelaysaa, xaggeen marnaa? Marka su-aasha maanta ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay isweydiiso waxaa waaye: doorasho ma qabsan karnaa? Doorasho ma u baahannahay? Doorasho ma aadnaa? Nidaamka aan ku jirno iyo sida aan ku soconno wax saxa ma yihiin? Haddayse sax ahayna ma sixi karnaa? Arrimahaas inaan ka hadalno oo study badan laga sameeya ay ku fiicneed, laakiin si mutaxan inta loo soo istaagay in la yiraahdo doorasho ma dhici karto, su-aal ila quman ma aha. Waxaa marka su-aasha ay weydiisayna, wadanka doorashooyin aan la dhihi karin doorasho ka dhacay ka dhici jiray waxay ahaayeen xulasho kala duwanay ahaayeen, siyaabo kala duwan oo dadka loo kala xulanayo, ayadoo laga soo bilaabay, muxuu ahaay, wadanka banaankiisa, ha noqoto Carto, ha noqoto Kenya, ha noqoto hadana Kenya oo Nairobi ah, haddana ha noqoto Jabuuti ha loo noqdo. Tii kaleeto ku xigto ka dambeysa waxay ahayd, waxaa suuro gashay in Xamar doorasho lagu qabto, magaalada Xamar in lagu qabto waa suuro gashay. Tii hadda 2016-kiina waxay suuro gashay in lagu qabto doorashadii xulashada ahayd iyadana degaano kasii ballaaran oo shanta magaalo madax iyo Muqdisho in lagu qabto ay gaartay. Waxay ku tusinaysaa jaranjaraba jaranjaro inay kuu dhiibaysa ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa in marba meel laga tegi karo oo meel kale la aadi karo. Haddana stepka aan ku soconno waxaa waaye, ma sii socon karnaa oo ma dhaqaaqi karnaa? Intii, muxuu ahay, markii wax lasoo xulay in ka badan oo ummadda ah oo fair noqon karta oo xaq noqon karta oo, muxuu ahaay, xuquuq qofka bini aadankaa ka maqan, sida hawada loo qaatay, biyaha loo qaatay, cuntada loo qaatay, caafimaadka loo qaato, dastuurka wuxuu u siinaa ummadda inay codeeyaan oo qofkay rabaan ay doortaan. Seen u gaarsiinaa? Taas waa intaan ka shaqaynayno. Waqti badanaana la geliyey, wayna soconeen. Meelo badanaa jira, amniyaa jira, dhaqaalaa jira, dadkiyaa jira, aqoontiyaa jirta, muxuu ahay, loo lahaa doorashadii. Arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin inaan ka wada hadalno waay seen uga gudbayna arrimahaas oo dhanoo doorashada u qaban karnaa. Meeshaas ha loo jihay aan dhihi lahaa aniga.
Waa hagaag, guddoomiye Xaliimo Yarey. Inta aanan martida kale u gudbinin oo aan jeclahay in ayaguna ra'yigooda ay ku biiriyaan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi looma, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo meesha aan hadda joogno ma ka dhaqaaqi karnaa, horey ma u socon karnaa, doorasho ma loo baahan yahay? Dowladda waktigeedu markuu dhammaado waxay sharcigu dhigayaa in ay doorasho qabato sidii shalaytii ay u yimaadeen doorasho ugu yimaadeen xilligeedii ay qabato. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood dhowr bilood farsamaan inay wax dib u dhacaan, laakiin doorasho inay dhacdo oo madaxda hadda xilka joogta lala tartamo oo sanduuqa codbixiyayaasha la isaga celiyo, shacabkuna ay ka qayb qaataan, securitygeedii ma sugan yahay? Arrintaa shacabka ku saabsan wey waxaan ku weydiinayo, ma ahan doorasho ma loo baahan yahay. Adna waad ogtahay in loo baahan yahay, caalamkuna waa ogyahay, dadka Soomaalida oo daawanayana way ogyihiin. Waxayna ku daaleen 4.5 iyo nidaam cadaalad darraa, waxayna rabaan qof ay ayagu doorteen oo ay u doorteen siyaasad dooda inuu danahooda siyaasadeed inuu ka turjumayo inay doortaan, ee aan qoys iyo qabiil qofna lagu soo dooranin. Arrintaasu suurtagal ma tahay? Xaggee bay ka dhacaysaa amniga ku ogtahay adigu?
Horta waa runtaa, doorasho waa dowladda waa inay doorasho diyaarisaa, taasaa mas-uuliyadaha saaranay ka mid tahay. Sidaad la socotana, Soomaaliya 50 sano doorasho kama dhicin, 69-kii ugu dambeysay doorashaha ka dhacday. Haddana guddi doorasho oo doorashadii mas-uulka ah oo ka madax bannaan, muxuu ahaay, xukuumaddii iyo, muxuu ahay, hay-adihii dowladda ka madax bannaan inuu doorashadii diyaariyo Weligeed ma dhicin, Soomaaliya kama dhicin. Waa markii muxuu ahaay koowaad waay oo markii la aasaasay guddigan oo ahayd Julaay 2015-kii. Ujeedadii loo aasaasana waxay ahayd inuu doorasho sameeyo. Intii intaas ka horreysay marka oo ilaa waqtiga Carta laga soo noqdo, waxyaabihii aan qabsanayna doorasho lama dhihi karo ee nidaam ay raalli iskaga yihiin siyaasiyiintu. Lama oga xataa ummadda Soomaaliyeed inay raalli ka ahayd in loo qabto, laakiin ummadda Soomaaliyeed markaas si organized ah ama xisbiyo siyaasadeed ama ururo siyaasadeed oo organizer ahoo waxaas ka hor imaan karin ma jirin. Laakiin waxay ahayd siyaasiyiintii markaas jirtay wax ay ku heshiiyeen in xulashadaas la sameeyo oo kasoo bilaabanaysa Carta kuna timid 2016-kii. Laba kun iyo muxuu ahaa hadda doorashadii 16-ka markii la qabanaya, markaasaa guddiga la sameeyey. Guddiguna awood uma lahayn inuu doorasho qof iyo cod qabto. Guddiga mandatekiisana waxaa waaye ama wuxuu loo idmaday ummadda Soomaaliyeed u imito dastuurka uu siinayan waxaa doorasho qof iyo cod ah inuu qabto. Markaasna bishii la aasaasaa lagu dhawaaqayba inaan doorasho qof iyo codo wadanka laga qaban karin, siyaabihii kaloo dadbanaa in wax loo qabto. Maalintaas ilaa hadda guddiga wuxuu diyaarinaya sidii doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa. Guddiga oo ka kooban guddigiisa muxuu ahay komishinka iyo howlwadanadiisa oo dhan iyo la taliyayaashiisa, maanta waxay joogaan ayna aaminsan yihiin in Soomaaliyeed oo ku filan in ay codkooda dhiibato in la heli karo lanana qaban karo.
Waa u imaanaynaa qaybahaas dambe, waa u imaanaynaa amniga aan weli joognaa, waa u imaanaynaa qaybahaas.
Haddana
Waxaad tiri, waxaan rabaa inaan qof kala siiyo fursad, laakiin waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala hoosta ka xariiqo. Waxaad tiri waxaan nahay guddi madax bannaan. Inaad ka madax bannaan tihiin villada iyo inaad isku milanteen dib baanu ka ogaan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Su-aalaha dambe imaan doona ay ka mid tahay. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo dhoweeyo Associate Professor of Security Study, University of Qatar. Afyare, waa maqashaa baan u malaynayaa, Xaliimana waad maqlaysay dabcan.
Waa sax, waa ku maqlaa.
Soo dhawow. Koley wejigaa imika baan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Faysal baa ii muuqda. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaad horey u guda geshid.
Wallaahi horta inaan dhowr arrimood kala saarna muhiima. 2020-ka 27-da bisha December waxaa la rabaa inuu jiro baarlamaan lasoo doortay oo bedela kan hadda jira. Waxaa waktigaa marka meesha ka dhimanay waa wada garan karnaa, waa un 6daas bilood. Su-aasha marka oo rasmiga oo hadda guddigu dhaliil gaara kuma laha, laakiin waxaa iska weydiinaynaa waxa waaye 2020-ka December 26-deeda ma la samayn karaa baarlamaan lasoo doortay? Ma xilligaas ma qabsoomi karaa? Haddii ay su-aashu tahay maya, 2002 markii xilligaas la dhaafo maxaa imaanaya? Ma dowladdii oo dhan baa ku meel gaar noqonaysa? Ma roadmap baa imaanaya? Ma wax kalaa imaanaya? Yacni horta su-aasha muhimka ee taalla waxa waaye, annaga timeline aan nahaaya, waxa dhanna waxaa lagu fiirinaa waktigaas. Timelineka hadda nahaaya waa baarlamaan in la helo 2020 bisha December. Haddii marka guddiguna hadda eed kuma le in guddigu waxa waaye sharcigaa loo keenaa, sharcigaasay inay implement gareeyaan ay shaqo ku leeyihiin. Waxaa meeshan marka hawshoodii gabay xukuumaddii iyo baarlamaankii oo la yimid sharci wakti aad u dambeeya, sharcigaasoo haddana ay aad shaki uga jiro in la hirgeli karo oo xaqiiqatan yani marka hadda mechanicska loo yimaado hirgelintiisa, aan aniga isleeyahay maba loo samaynba in la hirgeliyo. Ujeeddadu waxay ahayd in laga umuliyo oo laga fooliyo extension, yani sidaasaa hadda ka muuqanaysa. Yani marka anigu ra'yi ahaan waan Xalimo waan uga duwanahay. Waxaan isleeyahay haddaan waktigaas, haddaan de wakti iska fidsan haysano oo 3da sano ama 2da sano oo soo socota aan ka hadlayno, waa arrin kale. Laakiin haddii laga hadlaayo waktigii mandate-ka dowladdani uu ku ekaa, ma la helayaa baarlamaan, baarlamaankaasoo doorta madaxweyne oo xukuumad kalsooni siiya? Jawaabtu aniga waxay ila tahay inaysan suurtagal ahayn in waktigaa kooban Sharcigan hadda jira lagu hirgeliyo. Sababaha waa iskaga iman doonaa, waa ka wada hadli doonaa.
Hagaag, aan fursad siiyo markaan Faysal, aan jecelahay inuu doonayo isaguna inuu soo dhex galo labada mas-uul kale marti sharafkeena maqlaya hadalkooda. Faysal, maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay in khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ka horjeediyeen ummadda Soomaaliyeed in ay ahayd sheeko ama seef laba af leh. Kow, in la tuso ummadda Soomaaliyeed in dowladdu ay rabto in dadku maqlaan in wax doorasho la yidhaah uu dhacayo wakti gaaban gudahood, oo markaa ay sheegeen guddiyadii loo baahnaa iyo axdigii loo baahnaa in lasoo dejiyey. In laakiin aad moodo haddana xagga gadaal markaad ka fiiriso dowladdu ay si buuxda uga warqabto muddada hadhay oo sanad waxaan ka yar, sanad wax ka yar ah, in ay tahay arrin buur dheer qof fananaya oo fuulaya. Haddii buurtaa qofku uu fuuli kari waayana waxyaabo kale jeebka lagala soo baxo, sida Professor Afyare uu kaga yar dhawaajiyey, oo ah in dadkii loo sheego, madaxweyne yidhaahdo waan daacad baan u nahay, diyaar baan u nahay, xoog baan ku bixinaynaa in doorasho la qabto, laakiin hadhow marka waktigu dhowaado laga dhigo in ay suurtagal aanay ahayn arrintaasi, dabadeed sheeko kale lagala soo baxo jeebka. Sideedabana waxa weeye doorashadu waa qalabka ummadda lagu xukumo. Haddii dowladdu ay 4 sano ballan soo qaadaysay in ay doorasho ummadda Soomaaliyeed u diyaarinayso, lacalla haddii ay ka gaabiso, waa in ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdaa ganaaxii la saari lahaa ka gaabintaas. Bimacni action kasta ama fal kasta oo qofka bini aadmigu qaado waa in uu yeeshaa ganaax looga imanayo. Ganaaxa loogala imanayo dowladda haddii ay ka gaabiso ballantii ay 4ta sano inoo soo gashay, kow waxaa ka mid ah in dowladdu ay markaa awoodda dhiibto oo lala yimaado nidaam ama hindiso kumeelgaad sidii lagu sii maamuli lahaa. Lazman dowladda waxa la yidhaahdo legitimacy wuu ka baaba'ayaa, wuuna ka wareegayaa haddii doorashada 4 sano ay soo ballan qaadaysay aanay qabin. Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya, doorashay qabatay. Haddii markaa ay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre 4ta sano ay ummadda Soomaaliyeed ka khasaariyeen ay taasi rumowdo, ganaaxii ummaddu ay saari lahayd waa in la diyaariyaa. Ganaaxaasna waxaa ka mid noqon karaa transitional government.
Waa hagaag. Guddoomiye Xaliimo, waad maqlaysaa Faysal iyo Afyare labaduba waxay sheegeen, saad maqlaysidba, in ay mar kastaba ay muuqato dowladdu inay doonayso inay waktigeedii markii la dhaafo maaragtay aysan waxba diyaarinin, waktigeeda dib ay uga dhici karto, inay maaragtay ka umulinaysay ama u Google xaaraysay inay wakti ku darsato oo markaas sadbursi oo halkaa ka yimaado, ayagoo shalay loogu dhiibay waktigeedii si sharaf ah oo qurux badan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed barqadii ayuu dhiibay, raalli buuna ka noqday, waktigeedii baana la qabtay. Dowladdii kale sidoo kale barqadiibu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiibay si hufnaan iyo sharaf ay ku jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, doorashada waktigeeda inay dhacdo oo aan sadbursi dhicinin ma ka wada hadasheen adiga, maadaama tahay guddoomiyaha doorashooyinka?
Waxaa qurxoonaan lahayd walaalkay Afyare iyo wiilasha walaalahay Rooble waxay ka hadleen arrimo siyaasadeeday ka hadleen. Qofkii lahaayo arrimaha siyaasadeed ka jawaabi lahaayna aniga ma aha. In oo dowladda extension keensanaysa iyo waqtigay ku darsanayaan iyo waxay ku habbooneed marka qof oo dowladda ka socdo, dowladdii difaaca ama ku raaca aqoon-yahankeena meesha fadhiya inaa keentiday ku fiicnaan lahayd. Aniga waxa iga weydiinaysid waxaa doorasho sida loo diyaariyey, sida loo qabanayo, meelaha laga qabanayo, si ay u eg tahay, shuruucdoodu maxay tahay, guddigu awoodiisu maxay tahay, tabartiisu maxay tahay. Waxaa kala soo raaci karta nabadgelyadii ayadana iyo dhaqaalihii. Horta meelahaas inaa ila aadiday eed, laakiin siyaasad aniga kuma jiro. Teeda kale waxaa idinku saxayaa intii lasoo maray doorasho midaan aan soo maray waqtigeeda lagu qabtay ma jiro. Haddaa dib ugu noqotiin taariikhda, mid kasta wax technicaalaha imaanayo oo dib u ridayo. Tii ugu dambeyso hadda waxaa u dambeysay 2016-kii. Waa run, doorasho waxay ku xiran tahay sharciga doorashada. Sharciga doorashadana inuu soo daahay way jirtaa, haddana sharciga doorashada way jirtaa. Waa ku raacsanahay, muxuu ahay, Afyare, inaan siduu u dhan yahay meelo badan aan waqtigaan la jaan qaadi karin, laakiin ayadana waa midda loo bixiyey guddiga isku dhafka ee labada aqaloo sare oo meelaha aan la jaan qaadi karin hadeertaan oo xaaladeena unique ah oo haddana haysato ku aadan xaaladda Soomaaliya ku aadan loo saaray oo laga shaqeynayo, oo haddaba aan muddo la fadhino oon wixii aan aqoon aan dheernahay ama saan u fakarayno, muxuu ahaa, aan kala tashanayno, aan u sheegayno, aan siinayno guddigii. Waxaan rajaynaynaa ayagana in ay wax ka soo baxaan. Marka ani dhankaasaan la aadi lahaa, laakiin dhanka siyaasadda dowladdu ayada ma aha waxa doorashada diyaarinaya. Dowlad doorashada dhaqangalkeedana waxaa iskale guddiga oo dhaqan gelinaya, shuruucda lagu diyaarinayana waxaa soo saarayo baarlamaankaa soo saara haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay.
Ay diyaariso doorashada waxay ahayd in aan dhaqaalaha aan ku shaqaynayno ay diyaariso, waana inteeda badan haddii la yidhaha 70% way diyaarisay oo 200 oo shaqaalaha meeshaas joogo mushaarkooda ay bixisaa. Wixii kaloo running cost oo markaas yaryarna waa la helaa. Dhankaasaa xoogaa moodaa in aan awooddu aysan aada u kaafinayn, laakiin haddana hay-adihii caalamigaa joogo oo naga kaalmeeya, ama aqoon ha noqoto, technical ha noqoto oo farsamo oo muxuu ahay aqoon-yahanka ugu waaweyn adduunka aan nasiib u yeelanay inay noo yimaadaan ama aan u tagno, ama ha noqoto muxuu ahay arrin dhaqaalaba. Saasaan ku wadnaa shaqada.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo barnaamijka Efiye mar walba wuxuu isku dayaa dadka ay qusayso mawduuca laga hadlay in loo yeero. Dowladda Soomaaliya waanu wargelinay, waxayna go'aansadeen inaysan ka hadlinin amase aysan nala soo xiriirin, cududaar iyo maaragtay ma imaan karna ayay yidhaahdeen. For that reason annagu ayaga uma hadli karno, laakiin waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dhaqaalihii ay 70% diyaariyeen. Dhaqaalaha markay diyaarinayeen, amniga in laga inuu ka horeeyo maysan ahayn marka hore la diyaariyo amniga? Waa xaggee goobta aad isleedahay cod baa lagu qaban karaa qof iyo cod ah oo amni ah?
2018-kii waxaan tagnay dowlad goboleed kasta, waxaan ka tagnay afar degmo oo waaweyn aan ka tagnay. Hadduu dhaqaalaha noo misaabixi lahaayna waxaan tegi karnay intaas ka badan. Intaas goobood oon tagnay oo muxuu ahaaye waxay ahaayeen meelo nabada, ummad badan oo Soomaaliyeed ay joogto, nabadeedana la ilaalin karo, doorashona laga qaban karo. Indhaheenaan ku aragnay, waa tagnay, dadkii aan lasoo sheekaysanay, waa joognay, waa ku aragteenaan umalaynaa kilipyada aan kusoo saarnay marka oo barnaamij aan u adeegsanaynay wacyigelinta aqoonta, dadkii oo halhal u hadlayo, fikradahooda dhiibanayo, oo wiigag aan soo joogno, soo seexano, dadkii lasoo joogno, lasoo sheekaysanayna. Waa aaminsanahay maanta Soomaaliya meelo badan in la tegi karo lagana codeyn karo. Waxaa kaloo jira in la dhisay muxuu ahaaye guddigii isku dhafka ahaa ee amniga doorashada ka shaqeynaya oo isu diyaarinayo, oo meeshaasna waa la ilaalin karaa dhihi doono, meeshaasna lama ilaalin karo. Guddigaasoo aan ahayn guddi federaal, isagana hoos u degaayo oo dowlad goboleed kasta guddigaas laga dhisayo, nala shaqeyn doono nabadgelyada haddii Ilaahay idmo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, adoo soo koobaya, meelaha aad tagteen oo amnigaa noo sheeg magacyadooda adoo mahadsan.
Waxaan tagnay Puntland, waxaan ka tagnay Gaalkacyo, Qardho, Garoowe iyo Boosaaso. Meelo kaloo badanna waa ka tegi karnay oo aada u badan, laakiin markii waqtigii iyo dhaqaalihii aan noo masaabaxaynin. Waxaan nimid Galgaduud, waxaan tagnay Dhuusamareeb, waxaan tagnay Caabud Waaq, waxaan tagnay Gaalkacyo, waxaan tagnay Cadaado. Meel aada nabadooda u sugan tahay, intii la doono la joogi karo, laga codeyn karo, wax laga sameyn karo. Waxaan nimid Jowhar, waxaan tagnay muxuu ahaaye, waxaan tagnay Jowhar, Hirshabeelle, waxaan tagnay Beledweyne, waxaan tagnay Buulo Burto, waxaan tagnay muxuu ahaaye Balcad, iyo waxaan tagnay ha afartaasaan tagnay: Jowhar iyo Balcad, Hiiraanna waxaan ka tagnay Buulo Burto iyo Beledweyne. Meelo kale aan tegi karno kuu sheegi karaa.
Waa hagaag, warkaagu waa cadiya, waana kaaga mahad celinayaa. Doorasho waa la qaban karaa dhulka meelo badan oo nabada ayaa jira, dhaqaalihiina waa la diyaariyey. Professor Afyare, see waragta arrinta?
Wallaahi waa wax fiican hadday saas tahay, laakiin u malayn maayo hadda Xaliima inay leedahay Doorasho waxaa lagu qabanayaa bisha December horaanteeda, doorasho baarlamaan dhacaysa, ayadoo hadda cudurkani uu carrada ku jiro, oo dabcan ayadana hadda hadalkeeda waxaa ku jiray doorashooyinkii horeba waqtigooda laguma qaban jirin, marka way iska jiitami kartaa. Haddii jiitankaas macnaheedu marka uu yahay de waqti fara badan baa la haystaayo, marka arrintaas waa laga fikiri karaa, waa arrin kale. Laakiin dadka caadiga marka ay qof iyo cod iyo
Professore, waa hagaag. Waxaan u malaynayaa cilad farsamo hawada ayaa jirta. Professor Afyare, haddaad imaqlaysid, waa hagaag. Faysal Cabdi Rooble haddaan u gudubno, su-aasha laftigeeda oo kale aan weydiiyo. Faysal, ma maqashaa?
Yaa ku maqlaa, ha.
Dabcan xalwo waa maqlaysay, professorkana uu ka yara go'ay, uu nala joogaa. Dabcan khayr baa socda. Dowladdii dhaqaalihii way soo aruurisay intiisii badnayd. Doorashooyinku waagii horeba xoogaa yara dib bay u dhici jireen, inkastoo xaalad farsamaada xilli horena lasoo sheegi jiray. Wax laga walwalo ma lahan. Boosaasaan tagnay, Garowaan tagnay, Cadaadaan tagnay, Dhuusamareeb baan tagnay, barwaaqo iyo nimca lagu jira. Maxaad ka baqanaysa?
Dee horta madaxweynuhu ka afkiisa naga yidhi waktigii loogu talagalay baa hal qof hal cod la qabanayaa, taasna isagaynu uga fadhinaa. Haddii ay taasi dhici weydo, oon u malaynay inaanay dhacayna, because waxa la yidhi waktigaad soo dhaaftay inta badan cashar buu kuu noqdaa. 4ta sane ee dowladdani ay kursiga qaadatay oo hadda ay qaadatay 3 sano, waxyaabo badan bay qaban kari lahayd aynu ku aamini lahayn in doorasho ay dhacayso. Waxaa ka mid a Muqdisho kale, waa meel ay ku nool yihiin 1 milyan, 1.5 milyan Soomaaliyeed oo magaalo madaxdii ah oo degan oo dowlad ka dhisan tahay oo United Nation iyo adduunkii fadhiyo. Xaq bay u lahaayeen dadka reer Muqdisho in loo qabto doorasho bal magaaladaas iyo deegaanka Banaadir maamusha, may qaban. Marka waxaad garan kartaa meel nabad iyo meelaan nabad ahayn in aanay dowladdu u qorshaysanba wax horta la yidhaahdo doorasho inay qabsanto. Cabdi, haddaad dib ugu noqoto taariikhda Soomaalida, markii Garazani uu ka baxayay dalka, ayadoo Soomaali haysata oo la isjiidanayo baynu xornimadii qaadanay. 1960kii doorashaa la qabtay, ayadoo sidan laga tabcaansan yahay oo qabyaaladu ka daran tahay oo ummadda Soomaaliyeed ka hawl ka karti yar tahay, kan waxbarasho yar tahay, baa 1964 doorasho la qabtay. Ummaddu haddii madaxdu ay diyaar u tahay doorasho, waktigii la rabo ayaa la qaban karaa. Keliya waa in madaxdu ay ka go-an tahay jadwal inay soo saaraan, jadwalkana la hirgeliyo. Weliba jaranjarooyin loo fuulaa jira doorashada qabashadeeda. Sidaan sheegay, localkaa la qabtaa, magaalo madaxdaa loo qaban kari lahaa, Banaadir oo kale ayaa cashar lagu qaadan lahaa, oo maanta iyadoo 2 sano dhisan tahay doorasho dowlad lagu dhisay gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho baynu ka sheekaysan lahayn tan qaranka. Waxa cad inay ka seexatay gar iyo gardarra la-aan inay dowladdu u jeeday muddo dheer inaanay doorashada qaban. Haddii mar waktigii soo gaadhay, waktigiina uu cidhiidhi yahay, saan sheegay, dembi kastiba ganaax buu leeyahay. Dowladdani haddii ay maalin dhaafto waktigeedii oy sharciga ka tallaabsato oy tiraahdo waktigan ku darsanaynaa, waa in ganaaxii la saari lahaa loo diyaariya. Anigu waxaan propose garaynayaa, adduunkana ka dhacda, haddii dowladda ay ka gaabiso waktigii doorashada ay qaban lahayd, legitimacygiina uu ka baaba'ayo maalintaa wixii ka dambeeya, in laga fikiro dowlad isku dhafa oo kumeel gaada oo transitional ah oo waktigaa extensionka la siiyey mudiciga, muxaafidka, dowlad goboleedyada iyo cid kastoo danaysa arrimaha Soomaaliya sidii awoodda loo qaybsan lahaa. Ma dhacayso, xaqna ma aha, dadka soo halgamayna xaq kuma aha in ninka kursiga ku fadhiistay uu maalinti markuu ka gaabiyo hawshiisa uu yidhaahdo waktigaan dheeraysanaya. Waa xaq daro, waa legitimacy la'aan, kursigaasina uma cuntamayo.
Laakiin Faysal, ilaa iyo haatan kama hayno dowladda hadda fadhida xilka haysa, kama hayno meel ay iyagu ku yidhahdeen waqtigaanu dheeraysanaynaa. Xaqiiqatan madaxweynaha wuxuu yidhi waqtigeedaanu qabanaynaa.
Ay taa noqoto, waynu garab gelaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Keliya waxaa laga codsanayaa kow in jadwalka lala qaybsado ummadda Soomaaliyeed, in processka lagu soo tallaalo xoogaga mudiciga iyo xisbiyada mucaaridka, in wada tashi joogto ah oo bileed ah ama labadii biloodba mar Lala yeesho ummadda iyo dadyooga la baritami doono dowladda, in dowlad goboleedyo lasoo martigeliyo oo lagu soo tallaalo processka, in layna tuso timeline iyo benchmark wax la yidhaahdo, waqtiga dheer ilaa December waxa la qabanayo, infrastructureka loo dhisay, howlaha wixii lagu geli lahaa. Haddii taa madaxweynaha lagaga dhabeeyo, hadduu helo iyo haddii laga badiyaba, sharaf buu ku yeelanayaa markaas.
Waa ugu dambeyntii, Faysal, waxaad ka dhawaajisay maqaamka gobolka Banaadir oo aad tiri maaragtay dowladdan hadday wax ka qaban lahayd dadkaasu xaqooda heli lahayd. In badan bay hadlayeen odayaashu, hadlayeen siyaasiyiintu, hadlayeen lahayn gobolka Banaadir maqaam ha loo dhiso oo xaqa gobolka Banaadir dadka degan xaqooda ha helaan. Dowladdii Sheekh Shariif xilligay kusoo aaday waxba lagama qaban karin, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waxba kama qaban, tanna waktigiiba ka dhamaado, waxay ka qabatay oo hadda muuqdaa ma jirto. Waa maxay maqaamka gobolka Banaadir iyo dadka degan waxay xaqooda u heli laayihiin oo ninkii kursiga qabtaba uu maaragtay arrintaas ooga seexda?
Dee laba arrimood weeye. Horta maqaamka Banaadir la sheegayo, taasi waa arrin constitutional ah oo meeshii loogu xeerin lahaa, meesha ay kasoo gelayaan dibudhiska nidaamka cusub ee republica cusub ee Soomaaliya. Taasi waa meel gaara, taa ma rabin hadda inaan daaro. Aan rabo inaan daaraa waxa weeye waa meel ay ku nool yihiin wax 1 milyan, 1.5 milyan kolba lagu qiyaaso, oo Soomaalida dowladdii weyneyd ee federaalku ay ka dhisan tahay, dadyow gobolada ka yimid ay ku wada nool yihiin, haba u bateen dadka originally Banaadir ka yimid. Waxay noqon lahayd laylis lagu tuso in Soomaali ay doorasho qabsan karto oo magaalo madaxdii iyo gobolkeedii oo nabadgelyo ah oo xooggii Soomaaliya maanta yaallo in lagu qabtay ahayd doorasho goboleed, kama wado doorasho ay ama maqaamkeeda ku dhisayaan. Taasi waa arrinta constitutionka u taala, laakiin in 4-taa sano laylis ahaan lagu diyaariyo, laguna eego in Banaadir iyo Muqdisho ay dowlad representative oo dadka ku nool oo dhan ay codeeyaan oo 4.5-ka iyo kolba reer laga soo qabanayo sidii wax reer keliyaati leeyahay, taas dowladdu way samayn kari lahayd, waanay ka seexatay. Say taa uga seexatay baan anigu ku dootamayaa bay uga seexatay tan kale qarankana.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Professor Afyare siiyo oo uu ka go-ayo hadalkiisu uu meel wanaagsan marayey, dabadeedna waxaanu u gudbaynaa ururada xisbiyada iyo sida loo diiwaangeliyey iyo sida loo codeynayo, haddii Ilaha yidhaahdo, qeybta labaad ee barnaamijkeena. Professor Afyare, may maqashaa, Professor? Hagaag, professorka ima maqlayn, laakiin wuu nala joogaa insha Allah, ka raalli ahaada. Waxaan jeclahay inaan markaan guddoomiyaha doorashooyinka siiyo guddiga doorashooyinka, Xaliimo Yariisey. Waxaan ilaa iyo haatan diiwaan gashan, sida aan ka warqabo, haddaan khaldanahayna waad sixi kartaa, ilaa iyo 57 xisbi ayaa isdiiwaan gelisay. Annaguna 12 milyan baana lagu qiyaasaa dadka gudaha ku nool. Ma xisbiya kaa weli soo socda, mise intaan oo keliya ku egyihiin, mise ma jiraa limit, mise waa jaantay rogan weye, cid walbaa israjis garayn karta?
Xisbiyada horta 50 iyo ma ah xoogaay, waa 74 hadda. Waa sii kordhaan maalinba maalinta ka dambeysa, kuwo kalena waa soo socdaan. Marka intaasoo xisbiya aa loo sameeyey diiwaangelinta kumeel gaarka ah, laakiin waxaa u dhiman inay isu rajis gareeyaan diiwaangelin buuxda, taasoo marka ayadana waqtigeeda bilaaban doonta, lanana sugayo muxuu ahaay dib u habeynta lagu sameynayo, dib u eegista lagu sameynayo sharciga xisbiyada, oo qodobo yaryar markaan ku shaqeynay ay soo baxday inay u baahan yihiin in la fiiriyo oo la saxo. Marka sidaas waaye, way socotaa. Waxaan dib ugu laaban lahaa midda oo nabadgelyada iyo jadwalka doorashada. Horta waxa ugu weyn oo dowladdu inay diyaariso oo lagula xisaabtamo ay tahay waxa waaye inay nabadgelyadii diyaariso. Meelahaas la tagayo dhan dowladda mas'uulka, ayadaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo oo laisweydiiyo dowladdii nabadgelyada ma diyaarisay. Tan jadwalka ayada muxuu ahaa oo doorashada iyo sida ay noqonayso, sharciga doorashada oo hadda la keenay waxaa ku yaala guddigu inuu 6 bilood ka hor uu hortagayo baarlamaanka, 6 bilood ka hor doorashada, waqtiga doorashada ku aadan inuu hortagayo baarlamaanka, uu ka sheegayo meesha ay wax u marayaan. Markaas kadibna uu baarlamaanka soo saari doono muxuu ahaa Jadwalkii iyo sidii ay wax u soconayeen meeshay ka ahaan lahayd siyaabo kaleeto. Waxyaabo badanaa u baahan oo xisaabtanka ama guddiga lagula xisaabta inay kala caddahay waay. Waxa guddiga lagula xisaabtamayo, waxa lagula xisaabtamaya baarlamaanka, waxa lagula xisaabtamaya dowladda, inay noo kala dhigan tahay oo aan wixii la isku dhex dirina marba muxuu ahaay aan hal qolo dusha laga saarin. Taas aaday u fiicnaan lahayd. Tan kale waxa waaye, marka aan dhahayo doorashooyinka sidii kuwii horeba uma dhicin, waxa labada profesore waxay ka timid dhaheen doorashooyinkiis waqtigoodii ku dhaceen. Marka waa u saxaya, waxaan dhahayay doorashooyinka waqtigoodii kuma dhicin, mid kasta waqtigay ku darsatay oo technical extension ahaayenay ku darsatay. Taasaa rabay inaan u saxo, laakiin doorashadan kama aan hadlay. Doorashadan hadda waqtigeeda kama hadli karna, jadwalna sooma saarin ilaa hadda. Waxaa yaala jadwalkii aan dhiganay inaan November 27 aan doorashadii qabano, kaan dhiganaa noo yaala kaas. Marka kama aan hadlin mid kaleeto.
Waa hagaag, waa hagaag, waa kuu soo noqonayaa. Waxaan jeclahay Professor Afyare inaan siiyo, uu ka go'ay hadaayito. Professor, waa noqosha umalayna.
Ha, waa soo noqday, laakiin ma aqaano meelay hadda wax marayaan, inaad doodii horey usii wadeen iyo inay meeshii weli taagan tahay. Aniga waxaan horta mar walba ka fiirinayaa intii hadda aan study-ga ku samaynayo ama aan la hadlayo ama aan dadka oo maaragtay waxaan shaqada kule, ama xildhibaana ha ahaadeen ama dhinaca dowladda ha jireen, ama markaan kala hadlaayo, horta de waxna waa waxa officialka dadka loo sheegayo, waxna waxa waaye markii aad iskaliyeysataan waxa yaalla oo la sheegayo, oo dadka qaarkood ay si cadba ku leeyihiin, "Professor, yani waxaan aad isku wareerinaysaa, isku wareerinin, ama waa la kordhi doonaa, ama si un baa wax loo farsamayn doonaa." Ama marka aniga all I'm saying waxa waaye, waxaan haddii laga rabo, hadday xataa hadday jiitamayso oo la yidhaahdo waktigaas way dhaafaysaa, waktigaas marka ay dhaaftay en mandate jirin, xukuumadda meeshaa joogta maxay noqonaysaa? Ma road map baa la siinaya? Waxaa laleeyahay doorashada un ka shaqeeya ilaa aad doorashada qabanaysaan. Markaad doorashada qabataan kadib aa qoladii mandate cusub la siiya, arrimaha masiiriga ka hadlaysaa. Ma sidaas baa la leeyahay? Mase waxaa la leeyahay, maya, iska sii jooga oo adinkoo dowlad iska ah oo waxaa rabtiin samaynaya wada oo firaaq looma baahno, oo yani sida ay iyagu hadda ku fekerayaan. Midda kale, markaad aragto hadda baarlamaankan baarlamaan la doortaa bedeli kara baarlamaankan, marka sida wax u samaysan yihiin aad aragto, wixiina aanba loo soconba, anigu hadda ma garanayo sida ay arrintu ku dhici karto. Midda ay Xaliima ku saxan tahay waxa waaye inay tiraahdo aniga dowladda uma hadlo, waana sida laga rabo de guddigu inuuna dowladda u hadlin oo u dhexeeyo arrinka. Laakiin waxaa iyadana run ah inaan ilaa hadda yani ilaa xad wax badan kala socsocnayn, waayo guddiyada doorashooyinka iyo nidaamyada lagu sameeyo iyo hadda annaga mid baaba noo samaysa, siduu doonaba ha ku yimaadeen, laakiin waxyaalahan laftirkooda badanaa waxay ka guntantaa dadka saaxada siyaasadda ku jira siday uga heshiiyaan. Oo maanta oo dhan waxaad arkaysaa yani habab aad u fara badan baa lagu sameeyaa. Annaga hadda waa samaysmay. Marar badanna waxaad arkaysaa inay ayaga laftirkooda nidaamkeeda duuliga ayaa meel iska hoose maraya. Marka waa lagu dul baranaya. Waxaa arkaysaa mararka qaar ayagoo mawaaqif siyaasadeed taagan, mararka qaar waxaad arkaysaa ayagoo technicala, mararka qaar waxaad arkaysaa dowladdii oo wixii isku kaaya qasan. Calaa kulli xaal, taas hadda Xaliima eed kuma laha, laakiin waxa meesha yaallaa waxa waaye dowladdan way ka gaabisay mashruucan. Haddaba kan dayn cafiska at least habkay uga shaqaysa, xataa hadday uga shaqayso waxbay ahaan lahayd, laakiin way ka gaabisay. Inay ka gaabisay mas'uuliyaddeedana labada weliba baarlamaanka roone waxaa daran dhinaca xukuumadda iyo madaxtooyada, iyaga ayaa ku fashilmay yani mashruucan. Marka runta laga abaaro waxba loo qarin.
Marka maxaa ugu malaynaysaa, professor, adaa ku watee, maxaa ugu malaynaysaa inay sabab u tahay, waa sa hadalka u dhigtay, inay ku fashilmaan, inay ka gaabiyaan wixii xaq loogu lahaa?
Laba arrimoodaan isleeyahay waa isku darantay. Marka laga soo raaco markii uu guddigu ka yimi arrinta, markii Navaish laga keenay oo Xamar la keenay, waxaa soo baxday kala aragti duwanaan labada xafiis ah.
Oo qaarna ay madaxtooyo nidaam u ololeynayeen, kuwana ay parliamentary system u ololeynayeen. In cabaar aha waxaa marka meeshaas yimid doodaas keliya bal in xal loo helaba, xafiisyadii kaleba involved may ahayn. Marka arrintaas waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a sharcigii markii la diyaariyey ee qolyaha madaxtooyada lagu daray, waxay ku soo dareen qodobo aanba dastuurku ogolaynba ayay ku soo dareen, oo ka mid a madaxweynaha waxaa noqonaya qofkii maaragtay xisbiga ugu codbataa uu noqday iyo wax lamida. Arrimahaas ayaga ah kalsoonidii dhaawaceen, waxay dhaawaceen, yani waxay waqti fara badanay meesha ku dileen. Tan kale, Farmaajo wuxuu samayn karay oo u fududaa markii Baydhaba laysku qabsaday, waxaa laga dhigayaa PR systemka hal degmo iyo waxaa laga dhigayaa degmooyin kala duwan. Wuu ka negotiate, wuu kala gorgortami karay, wax sahlan bay ahayd. Maalintaas meel fiican oo sahlanay joogtay, laakiin waxaa timid markii sharciga baarlamaanka la geeyey in proportional representation systemkii oo dhan la tuuray, nidaamkan matalaada, oo la keenay nidaamkan hadda oo la leeyahay first past the post. First past the post macnaheeda waxa waaye, Cabdixafiid, 275 degmaa la abuurayaa. Farmaajo wuxuu diiday lix degmo ama toddoba degmo in la abuuro, 275 degmaa la abuurayaa huu leeyahay. Yacni caqliga caadiga ma keenayo. Maadadan caadiga comparative politicska marka laga sheekaynayo, labadan nidaam, nidaam walba wuxuu leeyahay yani waxyaalo uu ku wanaagsan yahay. Soomaalida waxaa u roonaa kaas oo Farmaajaha iyo ay wateen oo proportional representationka u roonaa, laakiin farsamadii ay dadka siyaasadda ay kala dhexayso ay kula macaamili lahaayeen ayay waayeen.
Professor, laakiin aan kaa dhex gale, wuxuu yidhi madaxweynuhu khudbadu jeedinaya, wuxuu yidhi: "Annagu sidaan rabnay waana laga diiday, sida ayagu rabeen baan u raacnay, waana saxiixay." Muxuu khalad ku leeyahay isagu marka?
Maba uu negotiate garaynba, maba gorgorta, maba dadkiiba kalamuu hadlinba ay wax kala dhexeeyeen.
Waxaad sheegaysaa shirkii ka dhacay Baydhabo 2017-kii.
Macnaha waxa waaye macnaha meesha waxaan ka hadlayaa markii Baydhabo iyo Kismaayo iska daba dhaceen. Warqado dheerdheer aan ka qoray, haddaa rabtid waa public. Laakiin Kismaayo markii Baydhabo lagu shiray oo communiquega uu ka soo baxay, isla markii waxaa ka soo daba baxay Kismaayo. Kismaayo maamulada gobollada iyo qaarkood waxay soo rogeen arrintan dib ha loogu noqdo. Markaa way furneed, waxaa laga doodaya keliya sizeka degmada. War imise degmaan samaynaa? Ma gobollada magaalo madaxyadoodaan geynaa? Ma ka badnaa? Yani best practice waxaa jira marka adduunyada. Waxaan maadadan ilaa muddaan dhigayay comparative politicska, aaday u sahlan tahay marka laga hadlaayo arrintan in la xalliyo, aaday u sahlan tahay. Laakiin aniga waxaan ii muuqan inaanay dadku rabin, dadka ay markaa talada ka go'do ma aysan rabin. Xaliimo Yarey oo kaleeto ayada waxa waa technical committee madax u tahay, wixii loo keenay fulinaysaa, daat halka shaqadeed intaasay ku eg tahay. Laakiin dadkii ay ahayd inay ka gorgortato oo siyaasaddu ka dhexaysay, waxaa ka mid ah xisbiyada, waxaa ka mid ah maaragtay maamulada gobollada. Ilaan baashu cirka ka dhici mayso, dalalka gobolay ka dhacay, magaalay ka dhacay.
Waa saas wey.
Cabdi, haddii
Waa hagaag. Professor Faisal waxaan kaa soo dhex gala. Faisal, soo dhawow.
Yeah, I think modalities ama noocyo badan ayaa jira, sida Afyar uu kaga dhawaajiyey, oo doorashada loo geli karo. Soomaaliya kuma cusba doorashooyinku ilaa 1960gii, inkastay kala go'day doorashooyinka waa soo qabanaysay, proportional representationka waa qabanaysay, kan kale even one man one vote beenbeeno oo xilligii Siyaad Barre la qabtay waa qabanaysay. Keliya waxa weeye waa laba arrimood. In inta aanu madaxweynuhu aanu ku dhawaaqin, aanu odhan waktigeedii marka la gaadho one man one vote baan qabanaynaa, sida Afyar uu kaga dhawaajinayo, modality dalkoo dhani isku ogyahay in miiska la soo saaro, lagu heshiiyo, xisbiyadoo dhani u dhan yihiin, gobolladu u dhan yihiin, in markaa uu shaaciyo, uu sharciga saxeexa ayay ahayd. Hadda laba arrimood baa mashaakilkii ka taagan, actually saddex arrimood ayaa mashaakil ka taagan yihiin. Kow, modelka uu madaxweynuhu hadda kaga dhawaajinayo la iskuma aqoonsana, la iskuma ictiraafsana. Laba, waxaa shaki weyn laga qabaa waktiga hadhay oo aad iyo aad u yar, oo infrastructurekii iyo waxyaabihii doorashada loo diyaarin lahaa dadka ama securitygii aad sheegaysa ha noqoto, waxyaabo kale ha noqoto, iyadana laga yar dayrinayo baa meeshii taalla. Waayo waxaan ku hadlaynaa waa wax 9 bilood ka yar. Iyo tan saddexaad oo ah doorashadii oo leeyahay waxay ku soo hagaagaysaa xilli dalkiiba kala baaday oo kala dhaqaaqay, oo Jubbaland meel taagan tahay, oo Puntland oo hoggaan weyn ahayd Aanay wax badan hadda la qaybsan.
Faysal, Halka waxaan rabaa inaad dhamaysatid. Puntland iyo Jubbaland waa u imaanayaa. Arrinta axsaabta iyo hawsha hadda hadalka awoodi dhamayso, Puntland dib baan uga imaan doona hadaa la yihahdo.
Marka I think Afyaro waxaan ku raacsanahay inta aan wax lagaga dhawaajin, aan technicalityga hoosta loo gelin, in dalka iyo madaxdu ay dadka ka gadaan modality ama naqshadii doorashada lagu geli lahaa. Iminka waxyaaba badan baa dhex socda. Waad arkaysay madaxweynuhu hadda markuu ka hadlayay videohii aada noo saartay, wuxuu ka hadlay one man one vote camal oo kala. Sidaad sheegtay, gobollo badan oo one man one vote ay ku tahay sheekariyaad ayaa jira. Gobollada Al-Shabaab ay ka taliso oo dhan oo dad shacbi badan ay ku nool yihiin baa jira in aanay kaba hirgeli karin one man one vote. Marka in horta bal modality aynu dhisno, modalityga marka lagu heshiiyo, in technicalityga iyo waxyaabaha kale iyo mucaaridka iyo dowlad goboleedyada iyo waxaas iyana arrintaas soo geliyo.
Faysal, waxaan rabaa inaan ku siiyo daqiiqad kale oo aad mawduucan hadda aad ka hadlaysid oo aan rabin wax kaa weydiiyo axsaabta iyo doorashooyinka ku saabsan. Haddii ay dhacdo meelaha Al-Shabaab ay haystaan ama dowladda awooddeedu aysan gaarsiisnayn, xildhibaan laga soo doortay oo dadka soo doortay ay ka yaryihiin dadka meelaha nabadda ay guddoomiyuhu ay sheegaysay laga soo doortay ay ku yimaadaan baarlamaankii, waxaa isku yimaadeen laba xildhibaan oo isku xil haya laakiin aan isku si lagu soo dooranin. Sidee bay u noqonaysaa doorasho siman oo cadaalad ah oo qof walba uu ka qayb qaatay?
Absolutely, mashaakilada hadda Soomaaliya iyo sheekada doorashada ina haysata taas weeye. Intaadan even meesha u tegin meelaha goobaha ay nabadgelya darradu ka jirto, waxaa ka mid ah Somaliland oo kale. Waa waax one third, saddex meeloodoo meel marka Soomaaliya loo dhigo, ayaa shakhsiyaad iyagu sheeko eryanaya ama saamiley siyaasadeeda baa uga qayb gala gobolkaa idil. Waad garan kartaa marka representation ama wakiilka dadkaas, inkastoon aad dadkaa usoo dhaweynayo una sharfo, in aanu la qiimo ahayn say laga soo doorto Banaadir oo kale oo dadkii urursan yihiin oo participationkooda iyo ka qaybgalka doorashada ay heer sare tahay. Wakiilnimada labadaa shaksi inaanay isku mid ahayn waad garanaysaa. Marka waa iska wada xeer jajab, laakiin xeer jajabkii ayaa haddana kala wanaagsan. Xeer jajabkiiba wuxuu ku kala wanaagsan yahay doorasho modalitigii aynu ku heshiinay kow iyo laba dowlad goboleedyada xataa inta hadda ogol nidaamka federaalka Soomaaliya oo ah lixda gobol ee hadda dhisan marka Somaliland laga reebo, meel xeedho ay sheekadu ugu wada jirto oo modality lagu heshiiyey, nidaam uun haddii doorashada lagu qaban lahaa, ama proportional representationka ha noqoto ama other enhanced systems waxa hadda loo bixinayo ha noqoto, laakiin dowladdii waxay dadkii horboodaysaa ayadoon modality lagu sheeko gelayo ama lagu hawlgelayo aan dhisin. Dhibaataduna halkaasi ka imanaysa.
Waa hagaag, Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Xaliimo Yarey oo cabaar sugaysay in aan ku wareejiyo iyo soo geliya khadka oo maaragtay iyadu ra'yigan ay ka dhiibato. Bal labadan mas-uul ee martidan sharafta leh waxay yidhaahdeen iyo adiguba maxaa kaaga baxay intaana su-aal ku weydiinin, Xaliimo?
Waxaa iiga baxay horta labada mas-uul oon ku raacsanahay doorasho kastoo la galayo nooca ay tahay iyo habka loo raacayo in lagu wada heshiiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada heshiiso, laakiin aan muhiimadda saarno inay doorasho waddankan ka dhacdo. Aan lagu jiri karin casrigan jaahiliga oo qabiilka wax lagu qaybsanayo. Waxaa aaminsanahay inaan tillaabooyin badan qaadi karno oo doorashadii lagu qaban karo. Marka waa run, doorashadu waa arrin lagu wada heshiinayo. Ummaddan waxay leedahay, muxuu ahaay, baarlamaan wada mathalayo ummadoo dhan. Baarlamaankaasna constitution, sharci, dastuur ku dhaq uu leeyahay oo lagu dhaqmaa. Wixii lasoo saarayana mar kasta ma ahan sharcigu sida uu leeyahay waaye, haddana waxa waaye waa un ay jirtaa wadar ogolaansho laysla ogolyahay wixii soo baxay. Annaga uma nihin kow wadamo dhibaatadaasoo kale soo maray oo waxa markii horeba si toosa heshiis ugu ahaa ay ku wada dhaqmeen, laakiin waxay ka qaadatay waqti inay ku wada heshiiyaan oo ay isla ogolaadaan. Tusaalaha ugu weyn oon qaadano, exampleka noogu fiican, South Africa oo meelahaasoo kaleeto noogu ekaanaysa markii doorashadii ugu horreysay ay ka dhaceysay 74-tii oo ahayd, muxuu ahaa, 94-tii aan dhihi lahaa, raalli ahaada, Oo ahaa sida loo kala taagnaa iyo sida loo kala jeeday iyo siday arrinta hood u aheedoo loogu dagaalsanaa. Haddana ay miis wada yimaadeen, muddo ay socotay inay dadkii miis wada yimaadaan, ay heshiiyaan. Dhanka aan ka hadlaa waxaa waa dhanka in wax lagu heshiiyo ay tahay, waa qasab, waa lagama maarmaan.
Hagaag, haddii aanu eegno markaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Waxaa kaloo Marka lagama maarmaan ah, waa ujeednaa Soomaaliya sida ay tahay, waa ujeednaa meesha ay kala taagan tahay, waa ujeednaa muxuu ahaay inaan isku dhex wadno nidaamka qabaligaha iyo nidaamka demoqraatiga ah ee adduunka ka jiray. Mararka qaarkood waxaa idhaahdaa waxay ku qurxoonaan lahayd inaan mid u beerno, hadduu qabaligana anfacayana kaas qabaliga aan u beerno, haddii kale nidaamka oo demoqraatiga ah in aan raacno doorashadii iyo sidii la isu xulanayay la isu xusho. Annaga maanta waxaa aaminsanahay haddaan tallaabo yar oo doorasho ah aan qaadno, ummadoo dhan yay wada codeyna, laakiin tiro macquula oo lagu kalsoon yahay ay codeeyaan. Waxaa aaminsanahay inaan tilaabo aan hore u qaadno oon horey u soconayno oon sii soconayno. Wadama meelaha oo Shabaabka uu joogo, gobolada uu joogo, horta gobolada ugu badan ma aha aan Faysal saxe, Shabaabka gobolada uu joogo gobolo qaar uu joogaa lama inkiri karo, laakiin haddana percentageka ama tirada boqoleyda ah ee ku hartay oo dadkii ah oo ku nool deegaanadaas aaday u yartahay runtii. Stadium ka sameynaa, waa ognahay, waa la soconaa. Waxay soo wada aadeen meelo kale oo waaweyn ay ku nool yihiin, meelahaasayna doorashadooda ay uga qeyb qaadan karaan. Somaliland habka ay ku joogto iyo representationkeeda ayaduna waa tu kaloo heshiis la wada gaaray, ama Cartaha lagu gaaro ama Imbigaataha lagu gaaro ama doorashooyinka xulashada ahaa oo ka dambeeya oo lagu gaaray aheyd, waa arrimo siyaasadeed oo kale. Laakiin hadda haddii doorasho qof iyo coda la galayo, dadka baarlamaanka imaanaya isku coday ku imaanayaan, meeleyna un doorashada ay kasoo Mana aha in 275 degmo hadda la sameynayo haddii doorashada la gelayo.
Waa gartay, Xaliimo Yarey. Waa gartay, Xaliimo Yarey. Haddii arrintii su-aashan Faysal weydiiye haddaan ku weydiiyo, waxaa tiri dad xildhibaano ayaa lasoo dooranaya oo siman oo si xora usoo loo soo doortay. Haddii deegaamaday ka imaanayeen qaarkood aysan nabad ahayn, kuwa kalena ay nabad yihiin, sidee bay xor u noqonayaan, sidee bay u noqonayaan dad siman oo isku si loo soo doortay? Maxaa yeelay dadka dooranaya iyo meesha lagu kala dooranayo iyo sida loo dooranayo way ku kala duwan yihiin.
Horta dadku waxay u kala baxayeen laba arrimood ay ugu suurageli weysa doorashada inay degaankooda looga soo doorto. Mid waxaa waaye mid colaada iyo dagaalada iyo Shabaab iyo gobolkoodii aysan tegi karin. Hordhac waa kuu sheego, waxaan ku iri horta deegaanadaas dadka ku haray tiradooda aaday uga yar yihiin, inta ka tagtayaa ka badan, inta tagtana meelay tageen, meeshaasayna doorashada ay ka geli doonaan. Meel kasta oo Soomaaliyeed haddii laysku raaco doorashada qofka la dooranaya aa maanta qabiilaysan ama degaanaysan, laakiin qofka wax dooranaya mana qabiilaysna mana degaanaysna, oo degaankaas markii kursiga qofka lagu soo magacaabo oo xisbiga uu kusoo magacaabdo, waxaa dooranaya qof kasta oo Soomaali ah oo degaankaas degan oo jooga aa dooranaya. Marka labada xisbi iyo saddexda xisbi oo wax soo kala sharaxanaya, dadka u tartamaya waa dadka degaankaas degan oo isla eg, oo marka ay kala xulanayaan, ayagu ay kala dooranayaan shakhsiyaadkaas isi soo sharaxay.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay markaan inaan eegno maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo qaarkood aysan isku fiicnayn.
Marka midda kalena waxaa waaye, Cabdi, midda kalena waxaa waaye waa midda aad dhulka colaada ah aan taas kaaga jawaabay. Midda siyaasiyan Somaliland waxaa waaye siyaasiyan ay u tahay inaan sanduuq la geyn karin oo aan laga codeyn karin. Ayadana ummadan Soomaaliyeed oo kaleeto ay meeshaas ummadaas joogtay iska sharaxaysa. Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, kuwaan waa ummad deegaankaas dad.
Waa gartay. Haddii la doonayo doorasho inay qabsoonto, noocay doontaba ha ahaato, siday doontaba ahaato, haddii dib loogu noqonayo nidaamkii qabaliga ahaa ee 4.5 ka ahaa iyo haddii la doonayo in la badiyo tirada odayaasha wax soo dooranaya ama dadka wax soo dooranaya la badiyo, markaas inkastoo aan ogahay inay Xaliimo Yarey oran doonto odayaashu barnaamijkan wadno qeyb kama ahan, sidii hore wax looma soo dooranaya, si kadib wax loo dooranaya.
Haddii Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe aysan heshiis ahayn, ma waysan marka hore ku habboonayn in loo yeero nimanka mas-uuliyiinta? Loo yeero markaan leeyahay kama wado in dadka qaarkood say u fahmi karaan si sharaf daraa loogu yeero, maqaamkooda iyo mas-uuliyaddooda loogu yeero, ama loo tago oo lays hor fadhiisto oo la dhaho: "War, waxa naga dhexeeya waa wax yara, danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ma ka wada shaqaynaa? Nidaam ay laysku waafaqsan yahayna ma ka shaqaynaa?" Oo markaa dadkii oo heshiisa, madaxdii, markaa kadib wax la isku waafaqsan yahay la dardargeliyo inta aan la gaarinin labada bisha September 2000, bisha September 16-ka, 26-keeda. Afyare.
Heshiis siyaasadeed waa lagama maarmaan. Xataa haddii ay extension timaado oo in la kororsado ay timaado, asagaas xataa waa inuu ku yimaado heshiis siyaasadeed inuu ku yimaado oo si uun raalli laysaga yahay. Haddii kaleeto waxaa imaanaya isjijiid fara badan. Marka haddii nidaamkii dadbanaa la aadayo, haddii kan la implement garaynayo hadda jira la hirgelinayo, iyo haddii la aadayo extensionba, waa khasab horta in heshiis siyaasadeed la helo, ama Puntland iyo Jubbaland ha ahaato, ama qoladan kale oo siyaasadda kula jirto oo janjarka kula dhegan ha ahaato oo xisbiyada ah, ama xataa dowladda dhexdeeda ha ahaato. Dowladda dhexdeeda laftirkeedu isku aragti kama aha arrimahan. Arrintaas horta waa muhim. Xali hadda waxay noo sharaxday afkaaraha jira oo la rabo guddigan hadda isku dhafka ah inuu go'aan ka gaaro, oo bal matalan in 275-ta xildhibaan dhowr degmo la kala geeyo, let's say afar degmo la kala geeyo, kursi walbana inta number loo sameeyo la yidhaha numberkaas ciddii rabtaha iska register garayso, intaasuna ha u codayso. Arrintaas ayada ah waa fakar oo hadda yaalla ee weli horta sharci ma aha. Waxaan rajaynayaa bal in isagaasba Allaha ka dhigay wuxuun la isku waafaqo. Talabaad oo ah yani Somaliland Xamar Howlwadaag iyo haloo dhigo iyo Hodan iyo haloo dhigo, ayadana waa fakar kale oo meesha yaalla oo la dhaho, "Okay, you know what, qoladan reer Muqdisho ha idin doortaan." Runtii dee ma aqaan macnaha ay kordhinayso, waxay ku cayaaraysaa caqliyadii dhammayd oo representationkay ku cayaaraysaa, laakiin ayadana hadda waa fakar yaalla. Waxaa igala quban aniga kaas inveja in la yidhaahdo odayaashii qabaa'ilka in la yidhaahdo soo magacaaba, kaasaaba la qaataaba. Tan kale oo taallo waxa waaye oo haweenka ah, 24% ay hadda ku fadhiyaan kuraastaas ha la haweeneeyo oo yaan ayaga loo ogolaanin maaragtay in cid kale oo cidaan haweenahayn iska sharaxdo. Lixda kalena haddii la dooni kara ha la doono oo ka maqan haweenka. Yacni afkaarahaas hadda waa afkaaro yaalla oo aan filaayo un guddigan inay si un kaa kuwa iyo kuwo kaleba ay la yimaadaan. Anigu ismalihi arrintan ah horta qabiilaa laga gudbayaada oo ay dadka lagu celcelinayo one person one vote, oo xataa Farmaajo hadda markuu hadlaya uu leeyahay qabiil waxa ku dooranina, ma kursigu waa qabiilaysan yahayba, kursiga qabiilaa iska leh. Marka de in dadka been loo sheega maaha runta marka laga hadlayo, kursigan reeraa iska leh, mostlyna waxa iska register garaynaya waa reerkaas inta badan. Dadka ciddii kaloo laga campaign garay waa laga yaabaa inay aado. Waxaana soo baxaya kursi ay 1000 qof ay ka codaysay iyo kursi ay 20,000 ka codaysay, waa soo baxayaan. Yani systemkan way ka soo dhexbaxayaan because nidaamkan noocaana maba controli kartidba. Nidaamkii aad controli kartay oo dalalka ka soo baxaya civil warka oo dhan ay qaataan waxa waaye nidaamkii laga tegay oo ahaa PR systemka. Kaasna 4.5 kama ilaalinayo. Waxa waaye basically xisbi wax la yidhaaho yaqaanaa, xisbigaasaa lagu tartamaya. Kii waa laga soo guuray. Kan hadda jira waa already waa 275 degmo, ama aan jeclaano ama aan necbaano, oo ah reer walba kursigoodii waa u gaar. Haddii la rabo 10 reer inta la isugu daro markaas Gaalkacyo ha la geeyo ama Beledweyne ha la geeyo ama Jowhar ha la geeyo ama Baydhabo ha la geeyo, macno badan ma soo kordhinayso. Kursigu weli waa qabiil, waa degmo siyaasadeed oo reer ah. Waxaan isleeyahay waa dib u dhaca aniga u arkaa, saasaan u arkaa. Waana malaha markii ugu horreysayba oo la xeeriyo 4.5-ta la xeeriyo. Awal waxaan gentleman agreement iska ahayd, laakiin hadda waa codified in law.
Waa gartay, professor. Waxaan rabaa inaan ku siiyo su-aal kaloo aan jeclahay deg deg oga jawaabtid. Dadka qaarkood waxay walwal ka qabaan doorashada qof iyo codkaba inaysan rabinin dadka axsaabta siyaasadda ku jira, gruubkay doonaan iyo qofkay doonaan ha ahaadaan, oo aan rabinin. Sababtaysa u rabinna inay tahay Haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo coda ha la aado, waxaa laga yaabaa qoys hebel ama qoys hebel inay lumiyaan kuraas fara badan oo hadda u cayiman ay ogyihiin, saa adiguba sheegtay, maadaama degme hebel ree hebel ay ku suntan yihiin, degmada inay ree hebel waayaan. Sidee baa loo xalinaya arrintaas is leedahay haday dhacdo?
Aniga hadda ka hor warqada aan qoray waxaan qabay aqalkan hoose in laga furo qabiilka oo PR systemka la isticmaalo, degmooyinkana laga heshiiyo. Kacaanku ka hor waxaan qabnay dhowr iyo 40 degmo, oo degmooyinka qaarna ay toddoba taalay, qaarna ay shan taalay, qaarna ay lix taalay, qaarna ay afar taalay, wax noocaas oo kalaa. Yani waa laga heshiin karaa. Marka laakiin axzaab loogu tartamo, aqalkan hoose completely ou noqdo aqal oo shacabka caadiga cidda ugu badan ka soo baxa, aqalka sare laga dhigo mid qabaa'ilka ilaaliya oo qabaa'ilka 4.5-tooda iyo waxooda ku ilaaliya, laakiin jurisdictionkiisa inuu waxeeriyo iyo la yareeyo, yani nidaamkeeda la yareeyo. Markan waxaad u baahan tahay inaad muwaadinka aad empower garayso ood xoojiso oo aad markaa qabiilka yarayso. Laakiin hadda baarlamaanka iyo Farmaajo waxay noo sharciyeeyeen in qabiilku uu yahay the constituent part.
Cabdi, haddii aan
Aya Faysal, soo dhawo, cabaar baa sugaysay.
Maya, haddii aan kusoo boodo.
Kusoo bood.
Waxa ka cad meeshan in la yidhi doorasha la gelayaa iyadoon nidaam lagu gelayaa aanu jirin, debatekii iyo doodiina ay socoto. Sidaad og tahayna, axdiga qabyada ah ee hadda jira wuxuu u fasaxayaa, for instance, dowlad goboleedyada oo ay ku qoran tahay axdiga, haddii aan la iswaafajin axdiga qaran iyo kan dowlad goboleedyada u dhisan, waxay xaq u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay arrimahooda wataan, ay kuna wataan iskuna maamulaan axdiga u yaala iyaga. Marka haddii doorashadii la isku afgaran waayey, haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay isku afgaran waayeen waxyaabo badan, haba ugu horeyso awood qaybsigeed, horta xilli doorasho iyo sidii loo geli lahaa waxaad moodaa challenges badan inuu ina hor yaallo. Anigu Afyare waan kaga duwanahay tan odhanaysa aqalka sare qabiil ha ku salaysnaado. Already axdiga dalka u yaalla wuxuu sheegayaa dhowr dowlad goboleed in la sameeyey. Sida Soomaalidu inta badan markay critique garaynayaan ama ay ka calaacalayaan nidaamka federaaligana, waxaynu ku dootanaa in goboladan hadda dowladda la sameeyey ay dhinac u janjeedhaan dhinaca qabiiliga. Anigoo xeerinaya in Soomaalidu ay ku dhiiranaato inay ka gudubto nidaamkan ay ku habsaday oo hadda 30 sano jira, oo 30 sanona dowladaha lifekoodu runtii waa badan tahay, waa half of intay Africa xorta ahayd. In lagu dhiiranaado in xagga lagu odhan lahaa aqalka sare ha ku dhisnaado qabiil, in la yidhaahdo aqalka sare tiro go-an hala siiyo oo ka turjumaya dowlad goboleedka. For instance, Galmudug waa dowlad goboleed, shan haddii la siiyo kursi, iyadoo laleeyahay dowlad Galmudug shan kursi bay ku leedahay aqalka sare, Galmudug markaa siday uxeeyaday u taallaa. In la yidhaahdo Jubbaland shan kursi bay ku leedahay aqalka sare, sidoo kale Puntland, marka iyagu ha xeeriyaan. In magacan horta qabiilkan lagu dhiiranaado in laga gudbo. Tan waan ku raacsanahay aqalka hoose in ay noqoto qofku inuu codeeyo, qofku doonina doorto, ama xisbi ha noqdo ama shaksi ha noqdo. Waxaan la yidhaahdo dimuqraasiyaddu, Afyarana aad buu uga dharagsan yahay, waa experiment, waa wax la barto, waa laylis, sida kubadda loo ciyaaro, sida wax kasta loo barto. Haddii aynaan ku, that's why aan markii hore aan sheekada ugu soo daray labadii sane ugu horreysay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga fadhiday, waxay laylis u samayn kari lahayd Muqdisho kale inay doorato directly mayorkeeda iyo city councilka. Waa la samayn karaa, dhib badan male, waa in hadaf uu jiraa. Soomaali waxaad moodaa hadafkii baa ka maqan. Anigu planner baan ahay. Plannerka waxaa la dejiyaa objectiveka sare ama visionkaa dejinaysaa. Visionka ayaad markaa fallaadha ka saaraysaa. Visionkii baynaan dejin, inagoo kolba meel dhexa marayna ayaa markaa modalitygii iyo waxaan lagu murmayaa. Marka runtii horta waxaad moodaa dood adag inay ka jirto Soomaaliya sidii looga gudbi lahaa qabiiliga iyo arrintan qabiiliga. I don't think in lagu soo noqdo nidaamkan 4.5-ka, because ilaa imika natiijo weyn ama wax taabasho leh Oo dhismaha dawliga uu ummadda Soomaaliyeed u keena ma hayno. Waxaan aaminsanahay haddii lagu dhiiranaan lahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, bal in horta Banaadir election lagu qabto, maanta waxaynu ka sheekayn lahayn in dalka election kale oo ama shaksi ha noqdo ama nidaamyadan kale uu Afyare kaga dhawaajinaya ha noqdo. Laakiin nidaamkan qabiiliga, as long as aynu wadno, isaga ayaa noqonaya sidii kansarka oo kolba soo baxaya. Marka anigu xataa hadday noqoto in aqalka sare qondo la siiyo, qoondadaasi waa inay noqotaa dowlad goboleedka mid ka turjumaya, not qabiilka.
Waa hagaag, waa ku mahad celinayaa.
Meesha wax yar aan waadixiyo, wax yar aan.
Xaliimo Yarey haddaan kusoo dhaweeyey, guddoomiye, waad maqlaysaa martida qeybteeda kale aragtidooda iyo fikirka ay qabaan. Qaar ay isku waafaqsan yihiin, qaar aysan isku waafaqsanayn. Hadallada Faysal haddii aan si kale u idhaahdo, waxaan moodaa waxaan laga fiirsanin inay wuxuu yihiin amase reer safara oo maxaa la yidhahdaa remiyo guuraya, laakiin meesha lagu furayo reerka aan loo sahminin. Ma ku muuqataa sidaa adiga?
Horta hore ugu horeyntii waxa muhiim ah oo aan qabaa, muxuu ahay, aana dhiirigelinayaa in uu wada hadal jiro oo la wada hadlo si guul lagu gaaro, sida ummadaha naga horreeya ama ummadaha sida dhibaatada annaga noo haysatoo kale ugu dhacday ay ugu dhacday say u xaliyeen. Wada hadalku waa muhim. Waxaa kaloo muhima iyadana inaan ogaano oon is ogeysiino oon isxasuusino, ma nihin, muxuu ahay, hootu habag dad iskaga socda, dad xoole ma nihin. Wadankan dastuuruu leeyahay, dastuuraa lagu wada heshiiyey. Haddii wixii lagu heshiiyeyna waa in lagu dhaqmaa. Waxaa ka xun wixii lagu heshiiyey oo dembi ah runtii wixii lagu heshiiyey inaan lagu dhaqmin ee qofba jeebkiisa uu wax ka soo baxsado. Dastuurka wuxuu noo sheegaa qodobadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka muwaadinka Soomaalida inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waa inaan marka ka shaqeynaa, haddaan brofesor nahay iyo haddaan shaqaalo nahay iyo haddaan madax nahay iyo qolo kastoo aan nahay, inaan ka shaqeynaa arrintaas say u suurageli lahayd. Haddii aan rabno inaan waddankan doorasho u dirno, inaan dastuurkii u noqono waaye marka ugu horeyso. Marka labaad waxaa waaye dastuurku wuxuu leeyahay waxaa la isku dooranaa xisbiyo. Nidaamka xisbiyadaan usii soconaa. Midkaan aan hadda annaga ka shaqaynaynina waxaa waaye inaan usii siiqno nidaamka xisbiyada. Annaga guddi doorashaan nahay. Ugu horeynta horta sida nalagu keeno waa sida dastuurka ee nalaguma keenin aniga iigee iyo aniga kan yaal iyo kan sidaan kusoo galnay waa la yaqaanaa, taariikheelada way socotaa. Dowladdii, muxuu ahay, dowladdan ka horeysaana mas-uuliyaddeeda iska laheed oo soo sameysay dastuurkii nalagu soo doortay iyo sidii sharciga aheed oo nalagu keenay aan weli ku shaqaynaynaa oo sharcigii aheyd aan ku shaqaynaynaa. Marka maadaama dastuurka uu leeyahay xisbiyaha laysku doorto, waxaan ka xumahay marka profesorka inuu yidhaha ha loo noqdo qabiil iyo afar iyo dhibic ha loo noqdo. Sharciga afarta qodob oo la sheegay oo hadda la jaan qaadi karin sharciga ee wacyigeena gaarka ah waxaa ka mid ah sidee kuraastii loo qoondeynayo oo loo gena. Kursigii waa qabiilaysan yahay, waa run, degaana iskale, laakiin soo qaada hal kursi, soo qaado hal kursi, hal laf iskama laha. Faa'iidada imaan doonta waxaa ah lafo aan doorasho gelin, aan u tartamin, ee odagu asagu iska cayimi jira oo dhihi jira adiga cidaanaa le ama iskaga soo noqnoqon jirtay oo dad badan laga tegi jiray. Maanta kursiga ayagaa la wada dhex dhigayaa oo wuxuu noqonayaa kursi dad badan ka dhexeeya, lasoo doortay kii xaqa u lahaa uu soo doortay. Annagu ma aanaan jecleen mana aanaan ku riyoonayn inaan ku shaqaynayno maanta kursi qabiilaysan inaan ku shaqaynayno, laakiin istaabka aan u gudubnaa waxay tahay oo aada u wanaagsan oo u fiican dadka deegaankaas degan say u dhan yihiin kulligood qof iyo cod inay xaq u leeyihiin ay u dareerayaan codkooda.
Xaliimo, waxaad ka hadlaysaa walaalo enhanced class.
Waa tallaabo aan uga guuleysanayna inta ku dhegan 4.5. Midda ku xigta waxaa imaanaysa inuusan kursiga qabiiloobin, inaana ka wada shaqeyno waay. Profesoorada banaanka iska dayayaan ee kasoo hadlayaan ha la yimaado dalkan aan xoreyna, dalkan xor ma ahane.
Waa hagaag.
Xisbi jaahil
Xalima, waxaan rabaa inaad dhamaysatid adigoo kusoo koobaya 30 second. Dalku xor ma ahana, ha la xoreeyo. Yuusan xor ka ahayn oo haysta, adoo soo koobaya si aan labada mas-uuloo kale u siiyo.
Qabiiluusan xor ka ahayn, qabiil qabiilka aan ku xoreyno, qabiiluusan xor ka ahayn.
Waa hagaag. Waa gartay.
Aan
Ukaadi gudoomiye Xalimyare, ukaadi.
Waxaan rabaa inaan siiyo Faysal, gacantana ku taagnan oo ku arkay hadlaysay. Afyare ayaan siinaya arrinta ka dhawaajiyey qabiilka ku saabsan. Qabyaalad baana hayse, xor ma nihin. Haddii ummadda Soomaaliyeed aysan qof iyo cod aysan gaarininna, waxaa loo noqonayaa nidaamka cadaalad darrada ku dhisan ee 4.5 ka ah. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, sidee looga gudbaa oo isbaarada siyaasadda loogaga gudbaa ummadda Soomaaliyeed ayatiinkeeda ugu tashataa? That is the point Xaliima Yare ay samaynayso.
4.5 waxaa ku dhisan hadda nidaamka oo wakiilka oo dhana ku dhisan. Aqalka sarena qabiiluu ku dhisan yahay, aqalka hoosena qabiiluu ku dhisan yahay. Marka adduunyada marka laba aqal la samaynayo waa la kala duwaa oo waxay kala matalaan shacabka iyo constituency kale oo jira. Dalalka Afrika markaad fiiriso hadda Botswana iyo Ghana iyo waxay qabaan wax la dhaho House of Chiefs oo ah aqalka odayada, oo laakiin aan lahayn legislative responsibility ma laha yacni. Taas waa wax jira. Laakiin waxaa kaloo jira adduunka marka hadda America iyo Canada iyo sanadka marka la samaynayana gobolay matalaan oo waa la yaqaanaa. Annaga laakiin kayska yaga labaduba qabiilay matalaan labaduba, oo hataa sanadkeenna marka la tago waxaa leeyahay reer hebelaa qatanaaye, ayaga kursiga sanadka ha la siiyo. Haddana labaduba inay qabiil matalaan waxaa ka sii daran labaduba isku shaqay qabtaan haddana, oo labadii aqal xataa functionskii kuma kala duwanaa. Adduunyadu marka waxay habka ay u samaysato aqalada noocaan oo kale ah maba aanaan marinba annaga wadadeedii maanaan marin. Hadda waxaan haysanaa laba aqal oo labaduba qabyaaladaysan yihiin. Hadda marka Xaliim si oo asagii ku shaqaynaysaa wax haba yaraatay xisbiya oo ka shaqayn kara ma laha nidaamkan ee hadda meesha ku hayso. Si caday ugu taallaa 4.5 ayaa lagu shaqaynayaa, si cad ugu taalla. Haba yaraatee wax aan qabyaalad ahayn oo ay Xaliimo iyo guddigeedu implement garayn karaan ma jirto markii runta loo hadlo, yani oo xaqiiqa ah. Maxaa dhacay? Kursigiyaa reer u xiran. Kursiga hadduu reer u xiran yahay, shanta qof oo ku tartamaysa ayaa inta tagtaa waxay leedahay war yaa tolla ayay kaalaya soo baxa oo sameeya. Muhiim ma aha marka yani in lagu waasho yani wax aan labels aan sax ahayn. Waxaan nuxurkay ka khaldameen, nuxurka caadiga ay ka khaldameen. Waa in saas yani arrinta loo fahmaa isleeyahay aniga.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, waa mahadsantahay professore. Professorka hadalkaaga wuu cad yahay. Xaliimo Yarey intaanan siinin waxaan jeclahay Faisal aan siiyey, laakiin Xaliimo Yarey, dalka waa la haystaayo in la xoreeyo loo baahan yahay. Waxay ka hor imaanaysaa xaqiiqada dhabta oo jirta oo ku salaysan nidaamka 4.5 ah oo madaxweynuhu ku joogo, adigu aa ku joogtid, senataradu ay ku joogaan, maxaa la yidhahdaa, xubnaha baarlamaanku ay ku joogaan. Xaqiiqadaas ayaad iska indhatiraysaa, dabadeedna reerka waxaad u wadaa inaad meesha uu joogo aad ka rartid ummadda Soomaaliyeed oo meel aan laga fiirsan aad u rartid oo xaqiiqadaa iska indhatirtid. Faysal, adigu maxaa kaaga baxay qabyaalad baana haysatee cawdaha loo jaro iyo xaqiiqada dhabta ee gudaha ka jirta aan la jaan qaadno?
Markii aan sheekada bilaabay waxaan idinla wadaagay in 60kii ay Soomaaliya markay xorowday ay doorasho qabsadeen Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo waxay ka soo baxeen waqti aada u kulul oo ninkii Graziani la odhanayay noteskii uu ka qoray uu yidhi mar baan isidhi faraha ma ka qaadaa sida qabiilka Soomaalidu u kala baxayay oo ma isaga dhaqaaqdaa. Waa markii dowladdii hore la dhisay. Raggaa markii gacanta loo geliyey vision bay la yimaadeen. Saad og tahay SYL bay xoreeyeen. Electionkii ugu horreeyey waxay heleen almost 75%. 1964ka sidii oo kale, sidii dooni mechanicsiga ah loo la sameeyay, laakiin ayagoo magaca SYL ku doorasho gelaya bay haddana heleen 1964 intaa in lamida. Waxaan ka wadaa qabiilku Soomaalida waa jiraa, laakiin dowlad dhis waxa la yidhaah dhaqano badan ayuu laagaa, uu ka tallaabsadaa. Maraykankan meel kasta haddaad aragto wax sociological issue ama arrin bulsheed ayaa inta badan xakamaysa, ama ha noqoto arrinta midabka, ama ha noqoto ethnicity dalalka Ethiopia oo kale, ama ha noqoto qabiil sida Soomaalida oo kale. Waxaa lagaga gudbi karaa vision ama humaag kani adayg iyo adkaysi leh, waana la qorsheyn karaa. Dhibaata waa ka iman kartaa. Bimacni marka waxaan leeyahay inagoo ka shidaal qaadanayna Soomaalidii hore sidii Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdilaahi Ciise iyo Cabdirashiid Cali Shamaarkiyo, in nidaamka qabiiliga ee bannaanka yaalla la yareeyo, visionka Soomaalinimada oo dhibaatooyin badan la kulmi karana la xoojiyo. Waxaad garan kartaa qabiilkani in ay in yari ku adeegsato, xataa 4.5-ka lagu sheegayo lafa iyagu xoog leh ayaa ku adeegsada. Waxaan ogahay sheeko Jabuuti markii la kordhiyey baarlamaanka ee 500 laga dhigay, in markii Xamar la yimid Cumar Cabdirashiid uu dib u qaybiyey intii reerka la siiyey, reerka Daarood la yidhaah, uu isagu ciduu doonayay markaa kuraasida ku qoray. Bimacnaa even 4.5 iyo qabiilku lafa hoose oo xoog leh oo muruq leh ayuu sii xoojiyaa. Marka waxa weeye waa badda meeshan dadku ay degaan isku noqnoqota. As long as aad leedahay qabiil baan wax ku xalinayaa, kama tallaabsanaysid dhibaatooyinka iyo cunaqabataynta ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa inay ku dhiiranaataa in iyadoo og inay waxyaabo badan aanay diyaar u ahayn, in visionada iyo humaaga ay raggii hore kusoo dhaqmeen ee Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cabdi Cusmaan iyo Cabdirashiid iyo iyadoo dhibaatada la og yahay, waa laga tallaabsan karaa baan leeyahay haddii la helo humaag iyo dad adag.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo, waxaana jeclay fadlan soo koobtay adoo mahadsan. Waxaad ka warantay qabiilo ayagoo ama qoysas sheegtay inay xoog badan yihiin oo intaanu ognahay cid gooni u tira koobtay aan jirin, nin moralesna maxaa la yidhahdaa awood sheeganaya oo ummado kale oo sharaf iyo karaamo leh xaqoodii ku tumanaya. Yaa ummaddan tira koobay oo sheegay inay awood leeyihiin? Ilaan ma jiro magaalo Soomaaliya ka mid ah oo qoys uu degan yahay ma jirto. Mideeda kale oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan waxaa tagtay, sidaan xogta ku hayo, maamul goboleedka Puntland ayaa tagtay, madaxda waa la sheekaysatay. Sidee madaxdaas lagu soo dhoweyn karaa iyo madaxda qaranka ee dowladda dhexe federaalka la isugu soo dhoweyn karaa si looga gudbo dhibaatada iminka taagan, si doorasho loo gaaro?
Maya, tan dadka tirada iyo cidda muruqa leh, dee afarta reerood ee la sheego 4.5, even xataa afarta gudahooda waa lagu kala xoog weyn yahay ama lagu kala muruq tira maaha. Waa wax traditionally soo kordhay oo waxa abuurmay elite groups ku adeegta qabiilka oo xaafado iyo reero iyo magac la yaqaano ka soo baxa oo iyagu markaa nidaamkan qabiil ku adeegta. Daraasteeduna way jirtaa, waa mar kaleynu ka sheekeyn doonaa. Puntland waa soo arkay, runtii waa runta, waxaa jira nay saluug aad iyo aad iyo aad u badan oo xagga federaalka laga qabo. Ma aha in Muqdisho laga qabo, ma aha in Xamar iyo agaarkeeda laga qabo. Puntland dadka waxbartay, madaxda, aqoonyaanka, dadka u dhaqdhaqaaqa dib u yagleelka Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, waxaa ka muuqda saluug aad u badan oo Villa Soomaaliya ku aadan oo loo arko dhowr iyo tobankii sano geedi socodkii ummadda Soomaaliyeed ay soo qaaday in xataa Xasan Sheekh 50% uu wax fiican qabtay, 50-na uu ka gaabiyey, laakiin ta hadda jiirtaa ay 80% iyo wax ka badan ay ka gaabisay. Marka saluug aad u badan baan ku arkay madaxda, shacbi weynaha, musheekhda qaarkood. Inkastoo magaalada Bosaase la yidhaah laba masaajid oo gaar ah oo iyagu si gaar ah ugu xidhan dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, uu mid intuu gacanta qabtay uu ii digay, uu yidhi haddaad Farmaajo la dagaalanto anagoo kula dagaalamaynaa, laakiin sida ugu
Marka kaas ma wuxuu ahaa culammada waaweyn mise imaamkii baa mise qof iska jooga masaajidka?
Culimada number one buu ahaa. Mar kalaanu
Marka madaxtooye inay heshiis yihiin see ku ogaatay?
Intuu gacanta qabtay baa ayuu sheekada ila wadaagay, aan kuu sheegayuu leeyahay arrintaa waa in laga foojignaada. Bimacnaa waxaan ka wadaa
Xal see loo heli karaa marka la isku soo dhaweeyo?
Maxaa tiri?
Xal see loo heli karaa maamul goboleedka Puntland madaxdiisa iyo dowladda dhexe la isugu soo dhaweeyo?
Actually, xal waxaa loo heli karaa in dowladda dhexe ay ku noqoto nidaamkii constitutionka ee xeer wadaaga iyo qodobada uu sheegayo axdi qarameedku inay dowladdu gaar u leedahay, dowlad goboleedyaduna ay respect gareeyaan dowladda dhexe.
Ay maamusaan dowladda dhexe meelaha ay gaarka u leedahay, in la ogaado dalku inuu hadda kolba sida aynu ku jirno uu nidaam federaali yahay, in aanu boqortooyo ama dowladihii hore aynu naqaanay ee xoogga lahaa ee Villa Soomaaliya ay sida gaarka xoogga u lahayd in heerkaa laga gudbay, in realityga ay Muqdisho qaadato oo la ballaadhiyo awood qaybsiga, xataa xafiisyada qaarkood ee federaalka sida immigrationka uu jiro, laakiin la ballaadhiyo oo dowlad goboleedyada loo geeyo resourceska iyo xafiisyada iyo maamulka qaarkood. Su-aashaadi weydiisay haddaan kusoo gaabiyo, I think waxa ka muuqda saluug aada u badan oo qudhaydu la yaabay heerka uu gaadhsiisan yahay.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Professor Afyare inaan siiyaan rabaa intaan Xaliimo Yarey kusoo noqonin. Professor, waxaa jira inaad tiri nidaamkan ku salaysanahay iyo sida wax loo wado way kala duwan tahay. Ma aaminsan tahay adigu dadka siyaasadda ka shaqeeya oo cid walbala qaar ka mid ah inay caqabo ku yihiin in laga gudbo nidaamka 4.5? Maxaa yeelay dantooda kama dhex arkayaan, taasina waxay keenaysaa qabyaaladda iyo cadaalad darro inay xoojiso. Taa maysan ku muuqan adiga?
Waa ka muuqataayo de sharcigan hadda jiray ka muuqataa oo markii loo codaynayay si overwhelming ah, yacni 90 iyo hodhodho boqolkii ayay ugu codeeyeen horta sharcigan. Marka waxaa ka muuqata dee nidaam kasta dadaa ku dan qaba. Weliba hadda 4.5-ta waa iska dulman yihiin. Axmed Samatar wuxuu u yaqaanaa duopoly waaye, waa shaloongo oo Hawiyaha Idaaroodka ka dhexaysa ayuu more or less yacni lagu sheegaa markii oo si hoose loo sii fiiriyo nuxurkeeda. Marka laakiin arrintaa laga soo tago, waa inaan horta kala socnaa arrinta federaalka iyo dowlad dhexe iyo dowladaha gobolada iyo xiriirka ka dhexayn doona iyo waxyaalaha ay wadaagi karaan iyo waxyaalaha ay kala leeyihiin. Iyo arrintaa marka laga hadlayo, waa dood kale oo aan isleeyahay in malaha mar kale aan u ballanay ay ku fiican tahay. Aniga iyo Faysal waa ku kala duwannaha arrintaas, laakiin anigii oo hadda laygu raacayay dhinaca dadka centralismka aaminsan laygu riixayay, qoladan waxooda wax aan qaadi kara maaha. Markaa runta yani ku sheegay yani ya marka, waayo anigu ilaa hadda waa ogolahay waxaan la yidhaha xukunka baahsan in la baahiyo oo decentralization la sameeyo oo noocan ma waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Laakiin dee arrintan iska qayaxan ee wixii Baydhabo iyo waxa ka dhacaya iyo de wax ma aha yani la justify garay karo. Markaan runta kuu sheego, waxaa kuu soo haray arrinta la xiriirta doorashada. Maanta way naga gar joogi lahaayeen, waa laga gar heli lahaa cid walba haddii Farmaajo iyo Khayre ay doorasho magaalada Muqdisho ka qaba lahaayeen. Yani dad badan bay ka gar heli lahaayeen. Waxaa cajiiba marka yani taariikhda markaa dib u eegto, 54-tii election municipal ahaa la sameeyey, kadibna waxaa la sameeyey 56-dii general election, 58-dii haddana municipala mid ahaa la sameeyey oo loo kala. Markaasaa haddana 59-kii waxaan dooranay annaga kaayagii caadiga ahaa oo baarlamaankii trusteeshipka dhinaceeda ahaa ayaan ku soo dooranay nidaam proportional representation ah. Somalilandna waxay ku soo dooratay first past the post 33-da kursi. Kaasaa isku sameeyey. 64-tii again waa la kala qaaday oo doorashada localka iyo waa la kala qaaday tan maaragtay qaranka. Marka keliya ee laysla qabtay waxay ahayd 1969-kii oo labadooda laysku qabtay. Waa socod barasho socota, waayo aragnimaad ka soo qaadanaysaa local electionka, markaasaad keenaysaa maaragtay meesha sare. Maalin dhaweed waxaan article yaron qoro ku lahaa, ha lagu soo dal barto oo xataa doorashada localka ha lagu xijiyo kuwa gobollada, kadib markaa kuwa qaranka ha yimaadaan. Arrintan ayada laakiin hadda oo meesha taalla waa iska maaragtay, xataa sharcigaani ma cover garaynayo local electionski si loo qabanayo maanta si sheegi cid sheegi karta ma laha. Marka waxaan isleeyahay arrintan aad hadda i weydiisay ah yani sida waxaan qabiilka looga saari karo, aniga qabiilka intii muddaa waa nala joogaya aan aaminsanahay. Wax kalena ma ahana de bulshada dhexdeedu ka jira dhaqan dhaqaale qabiilka naaxiyaa jira oo systemka dawligaa ka dhex jira oo shacabka caadigaa ka dhex jira, kaasaana intii muddaa nala joogi doona. Laakiin xataa waddadii ma noo cadda oo ma aan uga bixi lahayn, saasaan isleeyahay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay.
Arrintaa ka dhawaajisay oo aad leedahay arrintan dowladda, dowladaha maamul goboleedka iyo dowladda waxay iskula shaqeynayaan aan dib u dhigan. Ujeedadeedu maaha inaan barnaamijka soo dhexgeliyo oo ay isqaadan waayeen. Ujeedadeedu waxay ahayd oo keliya in la helo marka hore maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe oo model ay isku waafaqsan yihiin la helo, amnigiioo sugan, dabadeedna doorashooyinkii loo dhaqaaqay. Aad baa umahadsantahay, Professor Xaliim Yariiso. Cabaar sugiisaan siinayna, waxaana noo hartay muddo ka yar 4 daqiiqo, insha Allahu tacaala. Xaliim Yariisay, soo dhawow. Waad maqlaysay say wax u socdaan iyo xaaladdu meeshay marayso. Maxaa kaaga baxay? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaa aan kusoo gabagabeynaa horta horeeto inaan is ogaano inaan nahay dad meel ka guuraayo oo meel u guuraayo. Dagaal wadan dagaal soo galay aan nahay, si ahliya isu dilay. Waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Maantana doorashaan ka hadlaynaa. Nidaamka 4.5-ka ma aha wax dastuuri ah oo dastuurka noogu dhigan, laakiin waa soconaya. Maxaa yeelay wax qabiil lagu dhisay inaysan weligeed taagnaan karin waa la ogaa, laakiin markii dada waa laysku qancinayay. Hadda asagii inuu iscunuu gaaraya, heer federaaluu joogaa, heer dowlad state joogaa, degmuu dhex joogaa, wax yar kasta maanta waxaa loo fiirinayaa qabiil. Marka waxaa waaye inaan ka shaqeyno saan uga bixi lahayn, sidaan inaan ka guurno 4.5 oon u guurno demoqraasiyada ay tahay inaan ka shaqeyno. Profesoradana waxaan ka codsanayaa waqtiyadooda fasaxa, waqtiyadooda ay timeka leeyihiin, inay inta tabliiq noqdaan. Guddigan waxaa waaye mandatekiisa ama loo xil saaray inuu doorashadaasayta ka gudbaysa 4.5 inuu qabteen. Jidkaasaan ku soconaa. Waxaan ka codsanaya inay nagu kaalmeeyaan, inay noo yimaadaan, inay nagala shaqeeyaan intii aan hadal keliya ka dhigi lahayn iyo critic aan ka dhigi lahayn, inaan dhexda xirano saan aan hore ugu wada socon lahayn. Baarlamaanka waa aqal hoos, golaha shacbiga iyo aqalka sare. Ma ku jirto muranku, ma jirto, mana taagna. Haddii ayaan dhoweed lagu xaliyey si qabiil ah aqalka sare, horta qaladay ahayd, qalad weyn oo la galay ay ahayd. Aqalka sare wuxuu mathalaa sanadku, wuxuu mathalaa deegaankuu mathalaa, deegaankuu mathalaa, statekuu mathalaa. Sideed qof hadday noqoto, 10 qof hadday noqoto, laba qof hadday noqoto, stateka senatarka, senatarada laga soo dooranayo waa dadka deegaanka degan oo dhan inay doortaan. Qof kasta oo Soomaali oo deegaankaas deganna inuu awood u helo inuu issharaxo. Horta taas completely waxay naga saareysaa aqalka saraa uga baxaynaa 4.5-ki. Midaan oo muxuu ahay doorashada oo aqalka golaha shacbigana waxaan uga baxaynaa iyadana qaybaan uga baxaynaa, qaybna weli waa qabiilaysan tahay, laakiin dadkoo dhan inay wax doortaan. Maanta haddaa uu qof issharaxo inuusan qabiilkiisa keliya dooranaynin, qofkii raba inuu dooranayo oo ama saaxiib ha ku doorto, wanaag uu ku ogyahay ha ku doorto, uu isdhahaya haddaa alleelahay qofkan dooratid wuu ku mathali karaa oo meeshan wuu bedeli karaa. Marka isla waxaan ku celinaa waxa aan ku shaqaynayno waxa waaye ka guurid 4.5 ama afar dhibic u guurid dimuqraadiyad iyo geedi socodka adduunka ay ku jiraan aan u soconaaye. Profesoradan waa dadkii aqoonta lahaaye, ma aha ayaga keligood, dadka aqoonta leh oo dhan oo dibadda jira. Waxaan ka codsanaa ha ku ekaanina qoraal iyo sheegid une, aan isu wada nimaadno, aan shaqadan qabano, aan hore u soconno.
Waa hagaag. Xaliim Yariisay, waxaan rabaa inaan ku siiyo 30 second oo keliya. Waxaa jira tuhun jira oo dadka qaarkood ay qabaan, siyaasiyiin iyo bulshada rayidkaaba ay qabaan, oo odhanaya adiga iyo dowladda iminka jirta, Nabad iyo Nolol, waad isku milanteen, laydinmana kala sooci karo, waxaad gelaysidna waa siyaasadooda. Maxaad ku caddaynaysaa arrintaasu inaysan jirinin, isla mar ahaantana uu ka madax bannaan yahay guddigan adigu waa darawalka ka tahay?
Horta horeeto waxaan kuu sheegaa, guddigan markuu imaanayay Nabad iyo Nolol ma keensanin, ayagoo joogaanoo Villa Soomaaliya dhex deganay ugu yimaadeen, sidii aan u dhex deganahay. Caqabadaha ugu waaweyn oo na haystana waxaa waaya xarun aan leenahay oo xor ku nahay annaku aan leenahay inaan ku shaqeyno inaan helno. Waxaan uga mahad celinayaa dowladdii hore oo Xasan Sheekh oo hogaaminayana, waxaan uga mahad celinayaa inay dhulkii ayna siiyeen. Haddana waxaan uga mahad celinayaa muxuu ahay hay'adaha caalamiga in aan muxuu ahay naloo dhiso, ay noqon doonto inaan mar dhow haddii Ilaahay idmo aan u guurno. Waa waxaa laleeyahay waxaa ka habboon wax cad in la keeno oo miiska lasoo saaro. Waxaanan soo dhaweynaynaa qof allaale qofkii raba inuu noo yimaado oo arintaas nala arki kara oo na fiirin kara oo nagala shaqeyn kara oo markaa muxuu ahaay runtii u daadegi kara.
Intay fake news joogto iyo waa laleeyahay ay joogto, waxaa waay caqabadaha waaweyn oo jira waay. Laakiin waxaan mar kasta ku cadaynaynaa habka aan u shaqaynayno. Hadaaye Faysal wuxuu yiri ama guddiyadan iyo inuu ahaa Afyare ma garan karo. Waxaa lagu soo xulaa si qabiila iyo guddigeena si qabiila laguma soo xulo. 200 oo qof ka badanaa ka shaqaysa. Sida shaqada loo qaatana caanu ka yahay Soomaaliya ay ka tahay inta lasoo dalbado, lasoo tartamo si cad, qof aan la aqoonin, qabiilada kala duwan
Waa hagaag, Xaliimo Yarey, aadaa u mahadsan tahay.
gobolada Xafiisyadan ku leenahay saas
Xaliimo Yarey, aadaa u mahadsan tahay, Xaliimo Yarey. Waa mahadsantahay, Xaliimo Yarey, raalli ahow. Faysal, 30 seconds, waqtiga eryanay, raalli ahow, maxaa leedahay?
Waa isku soo dhacnay aniga Afyar. Waxaan isku raacsannahay waxaan election ama doorasho la yidhaah inay laylis tahay oo halka hoose. Anuu hadalkayga waxaan ku bilaabay in Banaadir laga qabtay ahayd xataa xilligii Xasan Sheekh. Waa in where there is a will, waa inuu jiraa humaag, waa inuu jiraa determination ay madaxdeenu go'aansatay inay waxaan dhaqaajiyaan. Laakiin haddii ay manipulate gareeyaan oo is yidhaahdaan ku awrkacsada, ma samaynayo. Marka laylis weeye. Dimuqraadiyaddu waa wax la barto, wax samada kasoo dega maaha. Ilaa hadda waa laga gaabiyey, dowladdani aad bay uga gaabisay. 4.5 kana xataa waxa loo daadejiyey xafiisyadii professionalka. Anuu Xaliimo xafiiskeeda oo keliya ta ku qabsan maayo. Xataa guddida bankiga dhexe marka la dhisayo oo highly technical ah, casharo gaara ah, hadda waxaa lagu dhisaa 4.5. DG-yada xirfad yaqaankiiba hadda 4.5 kii galay. Marka Cabdifaad, meesha dhibaatadayna haysata waxa weeye haddaan la helin madax humaag leh oo dhiiranaysa oo og dhibaatada Soomaaliya uu ku hayo nidaamka qabiiliga iyo dowlad xumadu, sanadba sanadka ka dambeeya, the coming 20 years, in loo xidhnaanayo, loo garba duubnaanayo nidaamka qabiiliga ah, hoosna uu usii daadegayo, marka dambena uu noqonayo xataa salaada in qabiil la isku tujiyo. Anigu taa waa kaaga ballan qaadaya. Waxaa iga tala ah in la helo dhiiranaan lagu dhiiranaado xanuunka iyo adeegsiga ay leedahay taabagelinta iyo xeergelinta nidaamka dimuqraasigu.
Waa aad ba umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Anaga fairness ahaan inaan Afyaro siinay ahayd, laakiin waktiga ayaa iga diiday eryanaya. Waxaan rabaa saddexdiinaba si hagar la-aan inaan idinkugu mahad celiyo waktigiina iyo sida sharaftii karaamada leh oo aad noo soo ajiibteen iyo ummadda Soomaaliyeed maaragtay aada ola qaybsanaysaan xaqiiqada dalka gudihiisa ka jirta iyo saad wax u aragtaan. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo idinkoo isku duuban saddexdiinuba. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Anoo ka bilaabaya marka hore Afyare, professor, aad baan kugu mahad celinaya, xilli dambey ku tahay. Guddoomiye Xaliimo Yarey, xilli dambey ku tahay, waa ku mahad celinaya. Faysal, adi laftigaaga wax cabaar baad soo joogtay, waa kuu mahad celinaya, inkastoo weli ay xilli hore ku tahay, laakiin waktigaaga waa kaaga mahad celinaya. Saddexdiinuba waa mahadsantihiin. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan jecelnahay inaan afta intaa kusoo afmeerno barnaamijkan Ifiye qeybtiisa shana lixaad oo aanu toddobaadkan ku eegeynay arrimaha doorashooyinka iyo sida dalka Soomaaliya doorasha uga qabsoomi lahayd iyo haddii ay ka qabsoomi karto, gaar ahaan qof iyo cod. Waana idinkaga mahad celinaynaa. Waxaadna maqlaysaana inay suurtagal tahay haddii aan laga bixinin qabyaaladda masaajidada laftigeeda inay imaanadu ay isaga tujiyaan, suu Faysal hadalka u dhigay. Waxaan jeclay inaan mahad celiya Cabdixakiin Faqi oo isagu ah farsamo yaqaanka stuudiyaha igula sugan. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Cabdalla Mudhir ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Guuleed Qaare iyo Cabdulaahi Xirsi iyo tiimka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha, kulligiin waa idiin mahad celinaynaa saad nooga qayb qaadateen iyo gaar ahaan dadkii barnaamijkan caawa daawanayay. Qabiil qaran ma noqdee, ma qabyaalad baan qaadanaa mise qoriga iyo mise waxaan u gudubnaa horumar iyo inaan qof iyo cod la doorto oo ummadda Soomaaliyeed wiil gobol magaalada Xudur degan iyo wiil jooga meesha la yidhaahdo Qardho ay isku ra'yi noqdaan oo qof ay siyaasadiisa ka heleen oo baahidooda ka turjumaya ay doortaan, dabadeedna 4.5 ka laga gudbo, mise in yar oo ayagoo habaysan ayaa noo talin doona? Cabdixafiin Maxamuud Jaamac baa la yidhaahdaa. Waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijka Ifiya daawashadiisa. Thank you very much. Have a nice day.